Macnaheedu waxa weeye, waktigii nabigu sal lay slam looma aaba yeeli jirin salaada cishe ilaa in loo dibdhigo habeenka saddex meelood meel ka mida tegitaankeeda, waa 4 saac. Ilaa 4 saac in la dibdhigo looma aaba yeeli jirin. Wuu doodhigo haddana wuxuu yihi ilaa habeenka niskii in loo dibdhigo oo 6 saacba loo dibdhigo looma aaba yeeli jirin buu le macnaha. Marka shaki weeyaane middaasi. Uma qaala ilaa shatri lleyli lagama wade, waxa weeyaan shaawiga wuxuu ku shakiyey ma ilaa thuluth leyl ba mise waa ilaa shatri leyl, saas way macnaha. Riwaayaadka suganna waxay tilmaamayaan shakigu ku jirin in loo dibdhigi jiray oo ay ku fadli badan tahay in loo dibdhigo ilaa thuluth leyl. Wayse inoo imaan doontaayo salaada cishaha waqtigeeda baab gooniya buu u samayn doonaa macnaha. Wa qaala Mucaadun wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa ninka Mucaad ibnu Mucaadin Albasri, tacliiqaana Imaamu Muslim baa xidhiidhiyey. Qaala Mucaadun wuxuu yidhi, qaala Shucbatu, Shucbad wuxuu yidhi, uma kadib baan laqiituhu la kulmay. Yuu la kulmayaa? Abu Minhaal wey. Laqiitu Abu Minhaalo baan la kulmay maratan, mar kalaan haddana la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi, aw amase thuluthu leyli buu yidhi. Shaki buu geliy macna, nisfu lleyli, shatra alleyli aw thuluth leyli, saasoo kaleeto macna. Yani wuxuu ka shakisan yahay ma thuluthu leyl buu ahaa mise nisfu leyl buu ahaa, saas way macna. Ayib, xadiiskaasina meesha laga daliishanayo waxa weeye waalcasra wa axadunaa yadhabu ilaa aqsa almadiinati rajaca waashamsu xaya, intaasaa laga daliishanaya. Mar haddii ruuxii muddo socday, way inoo imaan doontaa insha Allah tacala, meelaha la aadi jirayna waa magaalada darfaheeda iyo tuulooyinka ag dhow oo qaarkood ilaa 2 mayl 3 meel ay u jiraan masaajidka nebiga magaalada ubuucdeeda. Inta la sii socdo oo dhan qoraxdii isma bedelin. Xilli hore marka inuu tukan jiray baad ka garan nebigu sal lay slam. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamed, maya, waan khaladnay, salaaddii casar baan ku khaladnay. Maxalushaahidka laga daliishanaya casarku inoo imaan doonaayo waxa weeye wa yusalli duhra idaa zaalat ishamsu. Maxalushaahidka halkaa wey, ilaan baabkii duhurkaan kusoo dhex jirnay, casar bay inoola kacday. Yani duhurkuu tukan jiray markay qoraxdu zuusho, halkaasaa laga daliishanaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muxamed yacni ibnu Muqatil Abulxasan Almarwazi, qala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak Alxandali Almarwazi, qala wuxu uhi akhbarana Khaalid ibnu Cabdiraxmaan, qala wuxu uhi xadaanii Haalibun Alqataan, waxaa la yidhahda Haalib ibnu Khataaf Alqataan Abu Khaylaan, can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahay idaa sallaynaa haddaan tukanno khalfa rasuli sl nabiga gadaashiisa haddaan ku tukanno bidahaa'iri duhuryaalkii, yacni waa uun waa hadhkii, waa jamcu dahiira, dahiiradu iyo haajiradu waa isku macno. Yacni hadhka qoraxdu markay aada u kulushahay markaan nabiga la tukanno, fasajadnaa, fa miyuu idiin qoraya? Fa'da haddii saa lagu wado waxbaa meesha yani ka xadfan oo waxay noqonaysaa farashnaa waanu gogli jirnay athiyaaba dharka ayaanu gogli jirnay, fasajadnaa markaasaan ku sujuudi jirnay calaa hiyaabina dharkanaga dushiisaan ku sujuudi jirnay itiqaa'a alxari kulaylka iska ilaalintiisa darteed, kulaylka dhowrida aan iska dhowrayna daraaddeed baan maryahana ku sujuudi jirnay macna. Riwaayo kalea jirto iyadana saxo, yacni sida ay u badan yihiin ruwaadda kitaabka warisay fa'daa meesha way ka saarayaan. Haddii fa'daa meesha laga saara ta'wiil uma baahna, marka waxaan ujeeda taqdiir uma baahna. Waxay noqonaysaa sajadnaa waan sujuudi jirnay calaa siyaabina itiqaa'a alxari, kulayl ilaalin aan iska ilaalinayna daraaddeed macnaa kulaylka. Ayib, xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa duhurka in loo degdego oo xilliga qoraxdu kulushahay inay tukan jireen oo maryaha weliba ay qabaan ay dhulka iska xijin jireen kulaylka daraaddii, saasaa laga qaadanaya. Oo soonnagii soo marnay ha la qaboojiyo kulaylku markuu daran yahay, soo baabaan soo marnay axaadiistiisa ma ahayn. Halkana iyadoo kulul oo wejiga ayna dhulka saari karin bay yani tukanayeen culimadu, waa libayaan aljawaaz, in iyadoo kulul la tukan karo inay bannaan tahay baayay ku tusi. Laakiin maxaa fadli badan haddii la yidhaahdo? In la qaboojiyaa fadli badan, saas maana, in la qaboojiyo ayaa fadli badan. Siyaabo kaleetana iyadana waa la yidhahdaa. Ayib, baabu ta'khiiri aduhri ila alcasri wuxuu baab u yahay masaladan waa masaladan soo marnayo, yacni waxa weeyaan ruuxu marada uu xidhan yahay ee jidhkiisa saaran qayb ka mida ma ku sujuudi karaa? Waa ku sujuudi karaa xadiiska daahirkiisa sida ka muuqata, laakiin haddana xadiisku wuxuu kutusayaa waa marka loo baahdo, saas way macana, mar walba ma aha, waa markii loo baahdo wey macana. Ayib, oo kulayl iyo wax saasoo kale taa wejiga dhulka loo dhigi kari waayo. Baabu ta'khiiri duhri, duhurka dibdhigidiisi uu baabu yahay ila alcasri, casarka loo dibdhigo. Macnaha waxa weeyaan waktigii duhurka inta laga dibdhigo Casarka wakhtigiisii ma loo rari karaa? Ibnu Munayir wuxuu leeyahay, Bukhaari wuxuu ku tilmaamayaa tarjamadan inuu yacni xoojiyo qowlka qaba wakhtiga iyo duhurka iyo casarku, baan dhihi lahaa duhurka iyo casarku wakhti ay wadaagaan baa jira. Waa masale khilaafiya, fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Wakhti ma jiraa labadooda wakhti u dhaxeeyo dhexdhexaad ah oo duhurkiina ka tirsan casarkiina ka tirsan, mise meel ay isugu yimaadaan maba jirtaba? Wuxuu leey marka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa inuu jiro wakhti mushtarak ah, wakhti mushtarak way wadaagaan labadoodu inuu jiro. Wuxuu wataa marka salaadan duhurkee uu nebigu dibdhigay iyo salaada maqribkee uu dibdhigay, dibdhigaasi wuxuu ahaa wakhtigay wadaagayeen buu isugu geeyey. Saasuu macnaa Ibnu Munayir leeyahay, Bukhaari saasuu wataa buu leeyahay. Ayib, masaladu laakiin waa masale khilaafiyo, fuqahadu qaarna waxay qabaan waqti ay wadaagaan ma jiro, qolyana waxay leeyihin waqti ay wadaagaan baa jiro macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Saduusi qaala wuxu uhi xadaana Xamaad huwa bnu Zaydin wey, can Camr bni Dinaar Almaki Abu Muxamedin Alasram, can Jaabir bni Zaydin Abu Shacsaa, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal lay slam nabigu sallaa wuu tukaday bilmadiinati magaalada Madiinuu ku tukaday sabcan buu ku tukaday 7 ragcadood, riwaayo kale jamiican oo wada socda, wa amaaniyan sideedna wuu tukaday jamiican, riwaayo kale ku dartay, way inoo imaan doonta macnaha maqribka inoogu imaan doonta. Yani jamiicanta waxaa laga wada isku hal waqti ah, 7 hal waqti ah iyo 8 hal waqtiyuu wada tukaday. Duhra iyo walcasra ayuu nabigu wada tukaday sal lay wasalam, waalmaqriba iyo walcishaa'ana wuu wada tukaday. Fa qaala Ayuubun, Ayuub baa wuxuu yidhi, lacahu wuxuu mudan yahoo laga yaabaa inuu nebigu fii leylatin habeen dhexdeed ahaa matiiratin oo roob badan. Hadalkaa waxaa odhanaya Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, wuxuuna ku leeyahay Jaabir ibnu Zaydka Cabdullahi bni Cabaas xadiid ka warinaya taabiciga ah buu ku yahay, lacalahu ma laga yaabaa in nebigu fii leylatin habeen dhexdeed uu ahaa matiiratin oo roob badan, oo sidaa daraaddeed uu u jamciyey. Qaala wuxuu yihi Jaabir, casaa waa suurtagal, casaa way mudantahay macnaa, waa macquul, waa suurtagal wey macnaa, si aad sheegaysa inay tahay oo roob badan darteed uu kalifay waa masalo suurtagala buu macnaha leeyahay Jaabir ibnu Zayd oo taabiciga xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ka warinaya macnaha. Xadiidkani marka jamcintan uu duhurka iyo maqribka nebigu jamciyey sal lay waslam, waxaan dhihi lahaa duhurka iyo casarka uu jamciyey, maqribka iyo cishahana uu jamciyey, magaalada Madiinuu joogaa nebigu sal lay waslam, socdaal kuma jiro, safar ma ah, magaalada Madiinuu joogaa nebigu sal lay wasalam. Ishkaal aad u fara badan baa marka ka dhashay. Cabdullahi bni Cabbaas markii la weydiiyey oo la yidhi nebigu muxuu saa u yeelay oo isagoo safar iyo socdaal midna ku jira magaalada Madiina salaadaha ugu jamciyey, wuxuu yidhi araada anlaa yuxarija ummatahu, wuxuu nebigu ujeeddadiisu ahayd inuusan ummaddiisa dhibin, cidhiidhi inuusan gelinin, oo u waasiciyo, saasuu nebigu rabay sal lay wasalam. Xadiidkani marka ishkaal aad u fara badan ayaa ka yimid, muran aad u badanna culimmadu way ka leeyihiinoo ninba meelbuu ku dhuftay. Qolyo waxay leeyihiin suurtagal waxa aa nebigu sal lay slam sababku isugu geeyey salaadaha inay roob daraaddii ahayd, waa midda hadda uu Ayuub uu sheegayo wey. Macnahana waxaa ku raacay Imaamu Maalik xadiiska markuu wariyey buu isaguna taa daba dhigay, laakiin waxaa diiday midda riwaayada Imaamu Muslim oo min hayri khawfin walaa madarin, salaadaha nebigu wuxuu magaalada Madiina ku jamciyey iyadoo cabsina ayna jirin roobna uusan jirin, waa riwaayada Muslim wey. Riwaayada Maaligna waxay iyaduna ku dartay oo iyaduna sheegtay min hayri khawfin walaa safarin, cabsina ma jirin safarna ma jirin. Marka cabsi ma jirto, safarna ma jiro, roobna ma jiro, intaba riwaayaadkaa diiday. Ayib, culimmadu marka xadiiskan sidii ay uga yani fiqigiisa iyo wuxuu faa'iideynayo buu ninba meel ku dhuftay. Qola waxay yidhahdeen waxaa nebiga sal lay waslam uu salaadaha u jamciyey waxay ahayd roob, waxay ahayd xanuun daraaddii, xanuun bay ahayd, oo Imaamu Nawawi baa ka mid a ragga meeshaa maray. Waxaa taa lagaga jawaabay hadduu nebigu xanuunsanayay sal alla alay wasalam kuwa ku daba tukanaya saxaabada uu tujinaya iyaga maxaa hayay? Ilan cudurdaarka ruuxa uu xanuunsanayo u jamcin karo dadka kale kuma raaci karaan een xanuunsanaynin cudurdaarkaasi uusan haynin. Taasi waxaa la yidhi waa qowl daciifa la yidhi, waa tabar daran yaha layidhi.
Qolyo culimada ka mid a sida Daxaawi oo kale iyo Qurtubi iyo Imaamulxaramayn iyo waxay ku tageen inuu jamacaasi ahaa jamaca suuriga ah. Jamaca la yidhahdo jamaca suuriga waxa weeye salaada wakhtigeedii intaad ka soo kaxayso wakhtigii ay iyadu lahayd aakhirkiisa inta ugu dambaysa inaad ka tukato. Markaad taa ka baxdana tii kale wakhtigeedii baaba soo galayba. Ta dambena wakhtigeeda awalkiisaad ka tukan, ta horena wakhtigeeda aakhirkiisii baad ka tukan. Iyadoo mid walba wakhtigeedii la tukaday baa haddana la jamciyey, soo maa? Jamac suuriya la yidhahdaa, jamac suuriya sidaasay macnaha fuqahadu yidhahdaan. Marka sidaana qolyaa marayoo ayaguna sidaa ku tegayoo jamcu nebigu sameeyey kaasoo ah bay dheheen. Qolyahana waxaa lagu diiday, waxaa diideysa Cabdullahi ibnu Cabbaas oo saxaabiga xadiiska warinaya markii la weydiiyey wuxuu yidhi araada anlaa yuxarija ummatahu. Jamaca suuriga ana isagaa ka dhib badan jamaca kaloo dhan. Jamaca kale caadiga ah jamaca suurigaabaa ka dhib badan. Maxaa yeelay haddii lagu yidhahdo salaadanna aakhirkeedii ilaali, salaada kalena awalkeedii ilaali, rafaadka ka rafaadka xaggee jooga? Macquul waa adag tahay, xaraj baa ku jira kaa isagaa macnaha. Taana macnaha saasaa lagu diiday. Xadiiska daahirkiisa waxaa ku tegey oo in isagoon xanuun, isagoo macnaha safar aan ku jirin, roobna uusan haynin, yacni socdaalla aan ahayn, cabsina ayna haynin, inuu salaadaha jamcin karayo, laakiin xaajo iyo baahasho markay timaado, markay dani kalifto, dantu wax walbay noqon kartaa, adiga xaaja markay qabato inuu jamcin karayo, laakiin bishardi inuusan caadaysanaynin ah, inuusan caado ka dhiganaynin oo mar walba wuxuu iskaga noqnoqdo ayna noqonaynina, mar un xaaja qabatay inuu jamcinayo. Waxaa ku tegey culimo badan oo culimada xadiiska ka mid a oo xadiiska daahirkiisaasay qabsadeen. Inuusan caado uu ku noqnoqdo ka dhiganinna waxay ka qaadanayaan nebigu hal mar buu sameeyey, inta yani la ogyahay hal mar buu sameeyey, inuusan ku noqnoqon jirin oo mar walba ka dhigan jirinna taasaa laga qaadanaya macnaha. Marka mar uun dan weyn ku qabatay, xaajo weyn ku qabatay uun in la samayn karayo, taasay culimmada qaarkood ku tageen. Waxaana ka mid a ragga ku tegay Ibnu Siriin, Rabiicat alra'y, Ashhab, Ibnulmundir oo culimada shaaficiyada ka mid a, Qafaal alkabiir weye, Qafaal laba Qafaal baa jira. Khataabina wuxuuba ka sheegayba jamaaco culimada xadiiska ka mida inay madhabkaa ku tageen macnaha. Daahirka xadiiska saa in loo daayaa ku fiican marka, in saas loo daayo yuu ku fiican yahayoo qolyaha halkaa maray baad moodaa inay ugu roon yihiin. Waxa kaloo dhan bushi ka bixi maayo, waxa kaloo dhan bushi ka bixi maayo. Waxaana macnaha xoojinaya tacliilka Cabdullahi bni Cabbaas uu ku cileeyeyoo markii la weydiiyey uu yidhi xarajka iyo dhibaataduu nebigu ummadda sal lay wasalam inuu ka saaro oo wax cidhiiriya ummadiisu ayna gelin buu nebigu rabay sal lay waslam. Mar bay marka aad ku qasbanaanaysaa oo dantu kugu kalifaysa adoon safar iyo socdaal midna ku jirin, yacni labadii salaadood inaad jamciso macnaha. Marka marmar naadir sidaasoo kale ah yay xadiisku tusaya inay bannaan tahay, macnaha in loo daayaa fiican. Baabu waqti alcasri, casarka waqtigiisii buu baabu yahay. Waqti duhri baa inoo soo hormaray, baabu waqti alcasri. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami qala wuxuu yihi xadaanaa Anas bnu Alciyaad Almadani can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr ana Caaishata qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal lay slm, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra, casarkuu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxdii lam takhruj ayna bixin min xujratiha qolkeeda ayna ka bixin, qoraxdiiyo qolkayga ku dhex jirta ayuu nebigu tukan jiray salaada casarka. Caaisha saasay leedahay. Ayb, halkaa ma idiin geliyey? Wa qaala Abu Usaama can Hishaam, halkaasuu geliyey sooma? Kitaabkaygu waa khaldan yahay marka. Ayb, wuxuu yidhi wa qaala Abu Usaama, wuxuu yidhi Abu Usaama waxa la yidhi Xamaad ibnu Usaamata Alleyti. Wa qaala Abu Usaama wuxuu yidhi can Hishaamin, Hishaam xaale uu ka warinayo, yani can Curwa can Caaisha weeye, wuxuu yidhi min qacri xujratiha, qolkeeda gudihiisii iyo salkiisa ayadoon qoraxdii weli ka bixin buu nabigu salaada casarka tukan jiray. Saas way macana. Oo muxuu ku siyaadiyey? Qacrigaa unbuu ku siyaadiyey, saas way macana. Riwaayadii hore waxay ahayd ee macnaha Anas ibnu Ciyaad uu ka warinayay Hishaam wuxuu yidhi lam takhruj min xujratiha, iyadoon qoraxdii qolkeeda ka bixin. Laakiin riwaayada Abu Usaama uu Hishaam ka warinayo waa arday kaleoo Hishaam leeyahay, isagu wuxuu yidhi min qacri xujratiha, qolkeeda gudihiisa ayadoo qoraxda ayna ka bixin ayuu nabigu salaada casarka tukan jiray sal lla alay wasalam. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaana Alleytu ibnu Sacd can ibni Shihaab azuhri Can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku sallaa wuu tukaday alcasra, casrkii buu tukaday, walxaal ashamsu qoraxdii fii xujratiha ay qolkeedii ku dhex jirto. Caaisha yani gurigeedii iyo qolkay deganayd iyadoo ku dhex jirta qoraxda, oo lam yadhar uusan daahirinoo muuqanin alfay-u hooskii uusan muuqanin min xujratiha qolkeeda uusan ka muuqanin, qolkeeda hooskii kama muuqanin. Ayib, maxay ka wadaa? Waxaa laga wadaa qoraxdii mar hadday ku dhex qolka meel qoraxi joogta miyuu hoos ka daahiraya? Maya, ka daahiri maayo. Saas macana. Yacni maadaama qoraxdii ay joogto hooskii meesha waa ka maqan yahay, leanna hoosku wuxuu imaanayaa markay qoraxdu meesha yani waxa weye hoos uga dhacdo oo iftiinkeedii meesha ka baxo ayaa macnaha waxa weye waxaa imaanaya yuu hoosku imaanaya. Marka lam yadhar xaalo uusan daahirin alfay-u hooskii isagoo uusan daahirin min xujratihaa qolkeeda uusan ka daahirinoo meeshii qoraxdu haysay iyadoo hoos uusan yani ku fidinoo hoosku uusan soo gaadhin baa markaasuu nebigu salaada casarka tukan jiray sal lay slam. Saas way macnaha. Ayib, waxaa inoo soo hormartay kitaabulmawaaqiidka markaan awalkiisa soo waraynay, yani waxaa inoo soo hormartay qabla an tadhara, qabla an tadhara waa inoo soo socotaa riwaayataasoo kale ah. Qoraxdii intaysan muuqanin ayuu nebigu tugay oo qolkayga uusan ayna ka muuqanin wey macnaha. Duhuurkaasi qoraxda riwaayada dambaa ku dari doonto, bal macnaheeda iyadana siday isu waafaqayaan aan fiirin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Cuyayna Sufyaan can izuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada salaata alcasri, salaada casarkuu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxdii daalicatun ay tahay mid muuqata fii xujratii qolkayga dhexdiisa iyadoo ka muuqata. Daalica macnaha mid soo baxday, mid ka muuqata unbaa laga wada macnaa daahira. Lam yadhar oo uusan muuqanin alfay-u hooskiina bacdu weli uusan muuqanin. Oo de qoraxdii hadday qolka dhex joogto hooskii weli ma soo bixinoo ma soo muuqaninoo qolka gudihiisa ma soo gelin wey macna. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, wa Yaxya bnu Saciid ansaarigii wey, wa Shucayb bn Abi Xamza wabnu Abi Xafsata waa Moxamed ibnu Maysarata Albasri wey. Raggaasi waxay dhaheen kulligood washamsu qoraxdiina qabla an tadhara intaysan weli soo muuqanin ay tahay. Marka yani raggan Maalik, Yaxya, Shucayb ibnu Abi Xafsa waxay xadiiska ka warinayaan Zuhri bay ka warinayaan. Yay sima yihiin oo isku sheekh yihiin riwaayada hore ninka ku jira kee wey? Ibnu Cuyeyna way. Ibnu Cuyeyna xadiiska Zuhri ka warinaya, afartoodaasna way kala warinayaan, laakiin lafdiga Ibnu Cuyeyna wariyey iyo lafdiga afartaasi ay isku raaceen baa kala gedisan. Ibnu Cuyeyna lafdigu wariyey muxuu yahay? Lam yadhar ilfay-u bacdu, hooskii weli uusan muuqanin, oo muuqashada wuxuu u tiiriyey hooskii, soo maa? Afartanna muuqashadii waxay u tiiriyeen qoraxda, yani qoraxdiisan weli muuqanin yay afartani dheheen. Maxaa laga wadaa markao see laysu waafajinaya? Waxaa laga wadaa qoraxda muuqashadeeda saan horeyba u soo sheegnay, waxaa laga wadaa qoraxda muuqashadeeda macnaha kor noqoshadeeda, yacni qabla an tadhara ashamsu bimacnaa tartafica wey. Irtifaacaana waxaa laga wadaa intaysan qoraxdu iftiinkeedii guriga ka bixin, yacni intaysan qoraxdii ayna bixinoo qoraxdii ayna guriga ka bixin buu nebigu salaada casar tukan jiray. Intaysan qoraxdii guriga ka bixin haddii la yidhaahdo hooskiina uusan muuqanin, ma kala gedisan yihin mise waa isku macno? Ya, waa isku mid, waa iswaafaqsan yihin, saas macna. Lianna qoraxdu mar hadday joogto hooskii ma imaan karo. Qoraxdu mar alle markay meesha ka baxdana hooskiibaa kusoo fidaya. Qoraxda bixitaankeeda duhuurka qoraxda loo nisbaynayo duhuurkeedu bimacna alkhuruuj waaye. Duhuurka hooska loo nisbaynaye loo aanaynayana waa fiditaankiisa uu guriga kusoo fido wey iyo soo bixitaankiisa soo baxa wey macna. Marka yacni riwaayada tidhi qoraxdii intaysan guriga ka bixin buu tukan jiray, macnaha qoraxdii gurigay ku dhex jirtaa hoosna meeshii ma imaanin. Riwaayada tidhi hooskii intuusan guriga ku soo bixin oo guriga uuna hoos yeelanin, hooskii uusan guriga gudihiisa qabanin ayuu Tukan jirayna waa la mid, waxba isma diidana. Marka yani tacbiirka unbaa kala gedisanay, laakiin macnuhu isku meel ba imaanay. Washamsu qoraxdii qabla an tadhara intaysan bixin ay tahayoo aynan kor noqonin oyna guriga ka kor noqonin oynan ka bixin macnaha, saasaa macnaha laga wada. Ayib, warka murtidiisu waxa weeye, yacni xadiistani waxay laga faa'iidaysanayaa salaada casarka inuu nebigu sal lay slam waqti hore tukan jiray, oo waqtiga awalkeeda inuu nebigu ka tukan jiray sal lay wasalam. Waana macnaha Caaisha ee xadiiska ka fahantay, Curwata bnu Zubayr oo iyada xadiis ka warinayana macnahaasuu axaadiista ka fahmay. Waa maxaa yeelay Cumar ibn Cabdilcasiis markuu salaada dib dhigi jiray, salaada uu macnaha waxa weye waqtigeeda kadib dhigi jiray, axaadiistan u deliishaday Curwa inuu salaada awalkeeda laga tukado markuu macnaha doonayey inuu macnaha ku baraarujiyo, saas way macnaha. Ayib, maxaa yeelay seebay marka qolkan iyo qoraxdan ku dhex jirtaay see wey? Waxay leeyihiin culimmadu, nebiga sal alla alay wasalam qolalka xaasaskiisu waxay ahayn qolol cidhiidhi ah, aada uma ballaanayn. Ayib, qolku markuu cidhiidhi yahay, qoraxduna waxay baaqi ku ahaan kartaayoo gudihiisa ku jiri kartaa mar ay meel kore joogto un, soo ma? Yacni qoraxdu markay meel kore joogto, derbiga xagga galbeedka xige ee qolka markay ka sarrayso unbay ku guda jiri kartaa, soomaha qolka. Laakiin hadday derbiga hoos uga dhacdo, meesha way ka baxaysaa qoraxdii. Qolku marka yacni Daxaawi nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ahayd qolalku waaweynaayeenoo dee hadduu qolku wen yahay, hadduu matala masaajidkan oo kale yahay, derbigu saana u sarreeyo, derbiga halkiisaas kore qoraxdu markay joogto, ayadoo halkaa hoos uga haddana hoos joogta baa laga yaabaa gurigu markuu ballaadhan yahay oo gudihiisu waasac yahay, qayb ka mid a haddana qoraxdu inay sii joogto, soo ma? Ha, derbigaa iyadoo ka hoos martay yaan derbiga hooskiisii, gurigu markuu guda weyn yahay hooskiisu ma wada gaadhin, ilaa dhinaca kale ma gaadhin, dhankaa marka inay qoraxdu sii joogtaa suurtagal ah, sooma? Laakiin markuu gurigu cidhiidhi yahay sida qolalkii nebiga oo kale sal alay wasalam, mar alla marka ugu horreeye qoraxdu ay derbiga hoos wax yar uga dhacdaba, hooskii derbigu wuxuu wada gaadhayaa guriga gudihiisii o dhan, soo saas maa? Marka yacni taa waxaa laga qaadanaya qoraxdii oo derbiga ka koraysa oo guriga gudihiisii iftiinkeedii ku jiro ayuu nebigu salaada casarka tukan jiray sal alay wasalam. Taas marka waxaa ka muuqata waqti qoraxdu ay korayso inuu nebigu salaada tukan jiray sal lay slam. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay waxoogaa derbiga qolka Caaisha ee xagga qoraxda xiga markaa iyo guriga balliciisa baa wax yar kala ballaadhnaa, oo waxaa ka gaabnaa derbigaa wax yar ka gaabnaa. Sidaas daraaddeed qoraxdu markay derbiga qabato, hooska derbiguna soo baxo oo uu soo baxo hooskii qadar la eg derbiga, hooskii derbiga ka soo baxay iyo derbigii ay isla ekaadaan, gurigiina qayb ka mida weli hooskii uusan gaadhin, xilligaasuu nebigu salaada tukan jiray sal lay slam. Saasuu le macana. Oo markaa waxaa laga soo saaraya meesha la doonaya in laga soo istimbaado salaada casarka awalkeedu inuu yahay markuu shayga iyo hooskiisu isla ekaadaan, waana sida riwaayada Imaamu Muslim ay caddaysay. Saas way macana. Riwaayada Imaamu Muslim ayaa waxay tibaaxday oo caddaysay salaada casarka awalkeedu inuu bilaabanayo shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Dayib, haddii xilligaasu bilaabanayaa la yidhaahdo, derbiga iyo waxaa qasab ah guriga waasacnimadiisa iyo gudihiisu inay kala macnaha waxa wey derbigu inuu ka yara gaabnaa, oo derbiga hooskiisu markuu soo baxo oo uu la ekaado derbiga, weli gurigii qayb ka mid a ay qoraxda ku jirto. Saas way macnaha, saasay riwaayaadku isku waafaqayaan. Markaa derbigii iyo hooskiisii oo isla ekaaday, gurigiina qoraxdii weli qayb ka mida ay kaga sii jirto, markaasuu nebigu sal lay waslam uu salaada casar tukan jiray. Idaa kaana dillu kulli shayin milahu waay, saas way macnaha, shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Imaam Bukhaari hadda axaadiistan inuu u daliishado wakhtiga ugu horreeye casarka waxaa kalifay bay leeyihiin xadiis ku cad buu waayey. Axaadiista ku cad sida imaam Muslimka axaadiista ku soo aroortay oo kaleeto yaan shardigiisa gaadhsiisnayn. Mar haddayna shardigiisa gaadhsiisnayn, axaadiis lagala soo bixi karo oo arrinkaa laga dhuuxi karo oo shardigiisa gaadhsiisa buu meesha keenay, saas way macnaha. Laakiin axaadiis ku cadcad baa calaa shardi Muslim ku asaxday oo Saxiix Muslim ku soo aroortay, laakiin shardigiisa waa ka hooseysaa Imaam Bukhaari macnaha, saas weyaan.
Ayib, madhabkaasi marka waa madhabka jumhuurulculamaa ay qabaanoo salaada casarka awalkeedu wuxuu galaa shayga iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Madhabkan waxaa khilaafay Abu Xaniifa, waana laga rajaxan yahay qowlkiisa, oo wuxuu isagu ku tegey salaada casarka awalkeedu wuxuu galaa shaygu markuu hooskiisu ku labanlaabmo. Waa goorma? Waa maray qorax isii dhacayso, sooma? Waa meesha hadda aad ku aragteen yani hunuudan xanafiyiinta ah inay salaada casarka dilaan, madhabkii Abu Xaniifa ay haystaan, saas way macnaha. Marka isaga awalu casri wakhtigaasuu galaa buu qabaa macnaha. Waa madhab daciifa way, daliil ahaan marka la yidhahdo waa tabar daranya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Cabdullah ibn Mubaarak Alxandali, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Cawfun ibn Abi Jamiilata Alacraabi Alcabdi wey, Abulminhaalkaan soo marnay wey. Qaala wuxuu uhi dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa abi aabbahay waxaan u soo gallay calaa Abi Barzata Alaslamiyi baan usoo gallay, Nadlat ibni Cubaydin Alaslami. Faqaala wuxuu ihi lahu isaga abi aabbahay baa wuxuu ku yidhi kayfa sidee buu kaana ahaa rasuululahi sal lay slam rasuulku yusallii mid u tukada almaktuubata salaadaha waajibka, salaada waajibkaa see buu nabigu u tukan jiray. Faqaala wuxuu yihi Abu Barza, wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada alhajiira, salaata alhajiir wey macna, hadhka salaadiisa, hadhka qoraxdu markay aada u kulushahay salaadeeda, allatii hajiiradaasoo tadcuunaha aad ku magacaabaysaan ood ugu yeedhaysaan aluulaa midii horraysay, wuxuu tukan jiray middaa xiina wakhtiga tadxadu ay simbirraxato ashamsu qoraxdu markay samada kala barhkeeda ka simbirraxato, ka leexato wey manaa ka iilato wax yar, markaasuu tukan jiray nebigu sal lay slam. Alhajiirada waa haajiradii iyo hajiirada iyo waa isku mid oo salaada duhurkaa la dhahaa, maxaa yeele wakhtigaasay gashaa, wakhtigay gelaysa waa loogu magac daray hajiir, ila waa harkii wey saan sheegnay macnaa hore usoo sheegnay. Tadcuunaha aluulaa wuxuu u leeyahay waagaasaa waxaa loo yaqaanay salaada duhurka salaatuluulaa baa loo yaqaan jiray, saasay u yaqaaneen oo waxaasaa loo magacaabay bay leeyihin salaada maalintii, salaada subaxoo habeen iyo maalin u dhaxaysa, ilan mugdi bay dhacdaaye, marka laga yimaado salaad maalmeed bay ugu horraysaa. Ama ma ahee salaadihii nebigu uu tujiyey, uu Jibriil nebiga tujiyey, salaadii ugu horreysay nebigu uu Jibriil nebiga tujiyey ahayd macna, saasaa uulaa loogu magacaabay, labada waa la yidhahda macna. Ayib, marka qoraxdu markay zuusho ayuu tukan jiray salaadaasuu yidhi. Wa yusallii wuu tukan jiray nebigu sal lay slam alcasra, casarkana wuu tukan jiray. Uma kadib buu yarjicu laaban jiray axadunaa midkaya ilaa raxlihi meeshuu degan yahay buu u laaban jiray, oo fii aqsa almadiinati madiine meelaheeda ugu fog ku sugan, walxaal ashamsu qoraxdu xayatun ay tahay mid nool ay tahay. Waataan soo sheegnay, yani Abu Daawuud sanad saxiixa Khaysamo taabiciga la yidhahdo wuxuu ka sheegay inuu yidhi xayaatuhaa an tajida xarahaa, kulaylkeedu waa yani nolosha qoraxdu waa in kulkeedu aada hesho oo aada dareento kulaylkeedu. Ayib, wanasiitu waan halmaamay buu yidhi Abu Barza maa qaala wixii uu yidhi fi lmaqribi, maya waxaa odhanaya Abuminhaal, wanasiitu waan halmaamay maa qaala wixii uu yidhi Abu Barze fi lmaqribi, maqribka wuxuu ka yidhi saxaabigaasi waan halmaamay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yastaxibu mid jecel an yu'ahara in la dibdhigo alcishaa cishi in la dibdhigo, allatii cishahaasoo tadcuunaha aad ku magacaabaysaan alcatamata salaada fiidka, midda catama aad tidhaahdaanna in waxoogaa la dibdhiguu nebigu jeclaan jiray sal alay wasalam. Saas way macnaha. Waxaa inoo imaan doonto baab uu samayn doonaa salaada cishe ilaa intee la dibdhigi karaa, wakhtigeeda ugu fadli badan baab buu u samayn doonaa. Waxaa kaloo uu baab u samayn doonaa inoo soo socdo madax bannaan salaada cishaha salaatulcatama ma dhihi karaa, catama magaca ma lagu magacaabi karaa mise laguma magacaabi karo, baab gooniyuu kaga hadli doonaa insha allahu tacala inoo imaan doona. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yakrahu mid necmaysta oo neceba buu ahaa annawma hurdada qablahaa cishaha ka hor, walxadiida iyo sheekada oo bacdaha cishaha gadaashiisa. Saas way macana, sheekada ka horraysa hurdada ka horraysa, maxaa yeelay waxay keeni kartaa salaaddii inay hurdo kugu dhaafto. Sheekada ka dambaysana ruuxu inuu khayr ku khatimo uu macnaha waxa weye isagoo khayr u dambeeyey seexdaa la raba. Ta labaadna waxaa loo taxadarayaa salaadii subax iyo salaatuleylkii ruuxu tukan lahaa baa loo taxadaraya. Wa ficlan ruuxii mar alla markuu cishaha tukada seexdaay salaatuleyl iyo salaad subax si fudud buu ugu toosi karaa macnaha, laakiin sheekadu hadday kula dheeraato kadib waa adagta. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanfatilu mid ka gadoomuu ahaa oo ka baxa min salaati khadaati, salaada subaxa wuu ka bixi jiray xiina goorta yacrifu uu garto alrajulu ninku jaliisahu cidda la fadhida, ka dhinaciisa fadhida. Wayaqra'u wuuna akhrin jiray salaada subax, wuxuu ku akhrin jiray bisittiina 60 aayadood ila almi'ati 100 laga gaadho, 60 ilaa 100 Buu nabigu ku akrin jiray sal lay slam. Waxaa laga garan salaada subaxna inuu dadejin jiray nabigu sal lay slam oo xilli ay mugdi tahay uu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaad inoogu imaan doonto, waxaa riwaayad inoogu imaan doonta inay tiri macnaha waxa weyaan maaragtay xadiidka Caaisha, haweenku salaada ayuu nebigu ka bixi jiray xilli mugdi ah oo aan la garanaynin, haweenka aan la garanaynin, saas way macnaha. Waxaa xadiiskanna ruuxa kula fadhiyay markaad garatuu leeyahay, waxaa laysku waafajinayaa ka kula fadhiya waa ka dhinacaaga fadhiya, ka dhinacaaga fadhiya ee weliba haddana mara ku dadnayn sida haweenkoo kale markaad garato, kama dhalanayso mid haddana maro ku duuduuban sida haweenkoo kale inaad garato. Soo saas maa? Ha, xadiiska Caaisha marka waxay ka hadlaysaa haweenkii oo ka fog oo haddana xijaabkoodii qaba, garan maysid salaadda markuu nebigu ka baxo xilli aan la miday ka tahay, isla markaa haddana midka garabkaaga fadhiya nin rag midkuu ka yahay haddaad fiiriso wejigiisa waad garan, saas way macnaha. Marka laisma diidayo, laba xaalo laba cid bay ku kala saabsan yihiin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnami can Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anasin can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu nusalli kuwa tukada alcasra salaada casr, uma kadibna yakhruju buu bixi jiray alinsaanu insaanku ilaa bani Camr bni Cawfin buu u bixi jiray. Nimanka reer Bani Camar la yidhahdo, reer Bani Camar, reer Bani Camar waa nimanka Quba degan waay, Quba, Quba xaafadaas nimankii deganaa bay ahaayeen. Hadda masaajidka Quba ku yaallo reer Bani Camr bni Cawf niman la yidhahdaa deganaa, nimanka nebigu uu ku degay sal lay slam intuusan masaajidka iyo dhismihiisa iyo intuusan hoos u daadegin yuu kusii dhaxay oo maalmuhu lasii joogay nebigu sal lay slam ilaa 2 usbuuc waa inagii soo marnay. Marka masjidu Quba deegaankaas yuu ruuxu aadi jiray salaadii casarka markuu tukaday kadib oo nebiga la tukaday, fayajiduhu markaasuu heli jiray oo u tegi jiray yusalluuna ayagoo tukanaya alcasra salaaddii casr ayagoo tukanaya. Quba yani xogaa bay u jirtaa masaajidka nebiga sal lay slam, baar baa loo lugayna, uma dhowa macna, yani ilaa 2 mayl taqriiban bay u jirtaayo waa loo lugayna. Cawaali lmadiina markaa ka tirsaneed, cawaali lmadiina yani tuulooyinka magaalada ku warwareegsan bay ku tirsanayd. Hadda laakiin magaaladii baa wixii o dhan wada liqday oo magaaladii baa weynaatay macnaha. Ayib, waxaa marka laga qaadanaya Imaam Nawawi wuxuu leeyahay meeshaan manaazilu Bani Camrinkaasi oo Quba hadda meeshay ku taalla ah 2 mayl bay magaalada Madiina u jirtay. Salaada marka nebiga casarka intay la soo tukadaan bay iyagoo salaadoodii tukanaya haddana loo imaan jiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay dad shaqaystay ahaayeen oo beerahooda iyo hawlay ku mashquulsanaayeen. Nebigu markuu tukado kadib yo iyagu marka casarka tukan jireen. Marka intaad la soo tukata nebiga sal alay wasalam baad ayaga toodiina laga soo gaari jiray masaajidkooda iyaga, yani xaafadooda baa laga soo gaari karay macnaha, saasuu leeyahy. Waxaa laga fahmayaa marka nebigu sal lay wasalam tiisa isagu inuu wakti hore isagiyo dadka la tukanaya amin hore inuu casarka tukan jiray baa laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ibnu Muqaatil waa Muxamede, qaala wuxu uhi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak, qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Bakr bn Cuthmaan ibnu Sahl ibni Xunayf Alansaari, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Umaama, Sacad baa la yidhahda ama Ascad ibnu Sahl ibni Xunayf baa la yidhahdaayo, adeer buu u yahay kaa ka warinaya xadiiska. Yaquulu isagoo le baan maqlay sallaynaa waan tukannay maca Cumar bni Cabdilcasiis baan la tukannay alduhra salaaddii duhurka, uma kharajnaa markaasaan baxnay xataa dakhalnaa ilaa aan soo gallay calaa Anas ibni Maalik aan usoo gallay. Anas intaanu salaadii duhurka Cumar ibni Cabdilcasiis la soo tukannay baanu Anas ibnu Maalik oo saxaabadii nebiga ka mid aan usoo gallay. Fawajadnaahu markaasaanu hellay yusallii isagoo tukanaya alcasarkii buu tukanaya. Kaana maxay la soo tukadeen? Duhurkay la soo tukadeen. Anasna markaasuu casarkii tukanaya. Cajiib. Faqultu markaasaa waxaan idhi yaa cammi adeerow, maa haadi adeerow ma heel macnaha waa un kelimatu ixtiraam way. Yaa cammi adeerow, maa haadihi salaatu salaadani maxay tahay allatii salaataasoo sallayta aad tukanayso, maxay tahay salaadan aminkan aad tukanayso? Qaala wuxuu yihi Anas alcasra, casarkii baan tukanaya. Wa haadihi midaasina salaatu rasuulilahi sal lay slam nabiga salaadiisii weye allatii salaadaasoo kunnaa aanu ahayn nusallii kuwa tukada macahu nabiga la jirankiisa. Waa salaadii casarka, waana tii aanu wakhtigan hadda ah oo kaleeto nabiga la tukan jirnay sal lay slam, saas le macna. Marka waa inagii soo marno horaan usoo sheegnay, yacni Cumar ibn Cabdilcasiis isaga oo reer Bani Umayya iyo dibdhig salaadaha ku samayn jireen ku ta'afuray ayuu Cumar salaada duhur dibdhigay ilaa heer wuxuu dibdhigay uu ku dhoweeyey wakhtigii salaada casar uu nebigu tukan jiray sal lay waslam, saas wey macnaha. Marka waataan soo marnayo Curwata bnu Zubayr waa kii ku qabsaday oo ku baraarujiyey salaada casar khaasatan dibdhigeeda.
Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, salaada duhur maxay ugu baraarujin waayeenoo iyadana u odhan waayeen Cumarow salaada duhur lafteeda sida u dhaan maxay u odhan waayeen? Wuxuu leeyahay salaada duhurku wakti male, laakiin salaada casrku wakti karaahiye leedahay. Ibnu Xajar halkaasuu ka baxaya oo macnaha salaada duhur haddii la dibdhigo waqtiyadeeda dambe laga tukada karaahiye male ayuu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, laakiin salaada casr iyadu wakti karaahiyey leedahay, waqti karaahiyey leedahay macnaa saasuu kaga baxaya, laakiin waa un yani waxa weye waa un taawiil culimo wey macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Cumar bin Cabdilcasiis. Markaa wuxuu guddoomiye ka yahay magaalada Madiina, waa gudoomiye macnaha yani magaalo wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala wuxuu yihi akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Anas bnu Malik qaala wuxu uhi kaana rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra, casrkuu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxdii murtaficatun ay tahay mid sarraysa oo jooggeed kor uu qaadan yahay, meel sare joogto, xayatun oo haddana nooloo keedii oo dhammaystiran iyo kulaylkeediiba nool yahay. Fayadhabu markaasuu tegi jiray addaahibu midka tegayahay, ruuxii tegayahay, ila alcawaali, yacni tuulooyinka sarreeya ee magaalada Madiina dhanka sare ka xiga ayuu aadi jiray. Faya'tiihim markaasuu uu imaan jiray walxaal ashamsu qoraxdii murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Cawaaliduu tegi jiray meeshuu socday ah ayadoo qoraxdii weli meel sare ay joogto. Sarrayntan iyo sarrayntii hore waa kala gedisantahay soo ma? Sarrayntu waa shay nisbi ah sidiisaba. Masaajidka marka nebiga uu la tukanayo way sarraysaa, markii intuu ka tegey cabaar uu sii socdo cawaalida uu tegeyna way sarraysaa, laakiin sarrayntu sarrayntii maaha, intii hore hoos bay uga dhacday taqriiban, laakiin weli waa sarraysaa wey macna. Ayib. Wa bacdulcawaali, cawaalida qaarkeed, cawaalida waxaa la yidhahdaa waa tuulooyinka magaalada Madiina hareeraheeda ahaydoo weliba dhanka Najdi tuulooyinka ka ah iyo degmooyinka yareerka kaga wareegsanaabaa cawaali la yidhahdaa. Xagga Tihaama dhankeeda tuulooyinka kaga yaallay cawaali lama yidhaahdee, iyaga waxaa la yidhaahdaa sawaafil baa la yidhahdaa macna, yani asaafila la dhahaa cawaalidu, laakiin dhanka Najdi tuulooyinka ka saarnaaba macnaha cawaali la dhahaa macnaha, oo dhanka sare magaalada wey macnaha, dhanka sare magaalada. Marka tuulooyinka agdhadhow wey, saa ugama fogee magaalada hareeraheeday ku yaalyaalaan. Ayib. Wa bacdu alcawaali, cawaalida qaarkeed min almadiinati Madiina yani xaggeeda calaa 4 amyaalin bay ahaatee, 4 mayl bay ahaadeen, aw naxwii ama wixii la mida. Yacni cawaalida qaarkeed magaalada waxay u jireen 4 mayl, 6 mayl waa la sheegaa, 5 mayl, 4 mayl, 3 mayl, 2 mayl, inahaasay u jirjireen macna. Marka 4 mayl markuu ruuxu sii socdo oo uu meeshuu ku socday tago 4 mayl sii socday, weli qoraxdii waa sarraysaa wey macna. In amin hore la tukan jiraad marka garanaysa macna. Marka hadalkan ah wa bacdulcawaali min almadiinati, hadalkaasi waa mudraj oo waxaa iskale Zuhri baa iskale. Ma aha macnaha waxa weeyaan Anas ibnu Maalik hadalkiisi ma ahee, waxaa iskale Zuhri baa iskale, oo cawaalidii markuu sheegay buu cawaalidu intay u jirtay magaalada Madiina tafsiirinteediiyo caddaynteedu isagu ku darsaday. Marka Zuhri baa iskale. Ayb. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab azuhri can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu nusallii kuwa tukada alcasra, salaada casr ayaanu tukan jirnay oo nabiga la tukan jirnay wey. Uma kadibna yadhabu wuu tegi jiray addaahibu ruuxa tegayahay oo mina ayaga annaga naga midihi ilaa Quba, Quba ayuu aadi jiray. Waa manaazilu Bani Camrin waay, ilaa Bani Camrintaa soo marray meeshay tegi jireen waay. Fayatiihim markaasuu u tegi jiray oo uu gaari jiray meeshuu ku socday, walxaal ashamsu qoraxdii murtaficatun ay tahay weli mid sarrayso oo meel sare taagan macnaha oon hoos u dhicin. Xadiistaasoo dhan imaamku wuxuu u keenay salaada casarka wakhtigeedu inuu bilaabanayo yacni amin ay qoraxdu korayso. Axaadiista kale isagu uu shardigiisa aan gaadhsiisnayna intaa wayba ka sii caddaysayoo shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Waa axaadiista Muslim kusoo aroortay iyo keyrkii sunankiiyo Muslim intaba kusoo aroortay. Waana madhabka jumhuurta saas. Abu Xaniifa lagu khilaafaya qowlkiisu daciif yahay, saan horeyba usoo sheegnay macna. Baabu ismi man faatat alcasru wuxuu baab u yahay. Baabun haada kanu baabun wey ismu man may baabu ismi man dhe, saasaa fiican la xarakeeyo ismi oo baabta loo idaafeeyo. Ismu buu laakiin ii qoraya, xarakadaas mid ka bedel miyuu idin qoraya? Ismi soo idinma qoraya, saasaa fiican, kitaabkayga khaladkiisaa batay. Baabu ismi man cid macnaha waxa weeye dembigiisuu baab u yahay faatathu ay ka tagtay alcasru salaaddii casr ay ka tagtay, ruux salaaddii casr ay dhaaftay Dembigiisa ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malikun can Naafic can ibni Cumara ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi alladii midka tafuutuhu ay dhaafayso salaatulcasri, salaada casr ruuxay dhaafayso, kaannamaa waaba isagoo wutira la asiibay ama la dhimay oo laga nusqaamiyey ama laga qaatoo laga boobay ahlahu reerkiisa wa maalahu iyo xoolihiisa. Yani wutirada asalkeeda waxaa la yidhahdaa waa dulmiga dhiigga ku saabsan, dhiig layska galay. Dadka eelada ama qaraabadaada in dulminta lagu sameeyo la dilo ayaa waxaa la yidhahdaa wutira ama watara, macnahaas loo isticmaala asalkeeda. Dulmiga xoolaha gala ee xoolo layska dhacay ama xoolo layska qaatayna isagana majaaz ahaan baa loogu adeegsadaa buu leeyahay Khaliil ibnu Axmed, imaamkii macnaha waxa wey luqadu saasuu leeyahy macnaha. Laakiin halkan waxaa laga wadaa nin xoolihiisii iyo reerkiisiiba la wada asiibay oo ama qaar laga qaatay ama lagaba wada qaatay oo laga dhacay, kaasoo kaluu la mid yahay macnaha. Oo xaggee kala mid yahay? Yaani wuxuu kala mid yahay ruuxii salaada casar ay dhaaftay, laba qoomamo ayaa meesha u yaallay, ajir dhaafay iyo dembi asiibay. Xoolihiisii oo uu arkayo ninka la qaatay ee lala tegayna iyo carruurtiisiina laba qoomama isagana haysata. Labada qoomame haysata waxa weeye xoolihii oo intuu ku dhibaatooday haddana dhacoodii usii muuqday, siduu u aargoosan lahaayoo rag isaga dhicin lahaa walbahaarkeeda u dheer. Saasay leeyihin. Marka tanna laba, tanna laba wey, labadaase macnadeed ayuu macnaha waxa weyaan maratay taas ula mid yahay bay leeyihin. Ayib, marka waxaa la isweydiinayaa yacni ma salaadii oo laga tagaa laga wadaa? Waxaan dhihi lahaa ma waxaa laga wadaa salaada casar unbuu khaas ku yahay arrinkani, mise salaadaha kale waa la qabaan? Sida marka axaadiista xadiiska duruqdiisa laysu keena laga fahmayo, salaada casar unbuu khaas ku yahay. Salaadaha kale laftooda ka tegitaan dhaafitaankoodu ma yara dembigeedu, laakiin tani salaada casar wax ku khaasa weeyaan, saasaa macnaha loo badinaya, saas wey macnaha. Tegiddeeda iyo dhaafideedana waxaa laga wadaa salaada wakhtigeeda laga saaro, salaada wakhtigeeda laga bixiyo, wakhtigeedii wakhti aan ahayn la tukado, wakhtigeedii inta la dayaco gadaal dambe laga tukado wey macnaha. Naafic baa waxaa la weydiiyey sida Cabdirasaaq uu warinayo, ma waxaa laga wadaa xiina tagiibu shamsu, qoraxdu markay dhacday kadib in la tukado miyaa laga wadaa? Nacam buu yidhi. Yacni xadiisku fasiraya, ma waxaa laga wadaa salaadu ruuxay dhaafto ma wakhtigeedu markuu dhammaado kadib in la tukadaa laga wadaa? Haa buu yidhi. Saas wey macana. Ee lagama wado salaadiiba total in laga tagaba. Haddii ruuxa kaba wada tagoon tukaninba kaa warkiisa lama hayo. Baabu ismi man, wuxuu baabu yahay ismi man cidda ismi man cid dembigii taraka ka tegey alcasra salaaddii casr ka tegey. Cajiib. Oo baabkan iyo baabkii hore maxaa udhexeeya? Kan waxa weeye yacni ukas buu uga tegay. Taa waxaa laga yaabaa waxoogaa taxadar la'aana intay ku dhacday oo uu yaro mashquulay ama maaragtay si un inay salaaddii dhaaftay. Baabkanna waxa weeyaan asagoo ulakac iyo kasuu ka tegey, taas way manaa. Kana marka ka khaalisa way manaa, kana ka khatarsan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Muslim bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi xadatanaa Hishaam ibn abi Cabdillahi ibn Cabdillahi Dastuwaa'i qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bna Abi Kathiir alطaa'i can Abi Qilaaba can Abilmaliix. Abi Qilaaba waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bnu Zaydin aljarmi, Abilmaliixna waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Usaamata ayaa la yidhahdaa, Caamir ibnu Usaama. Qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu ahayn maca Buraydataanu la jiran, Buraydaanu la joognay fii ghaswatin duulaan dhexdii. Buraydata bnu Alxusayb Alaslami waa saxaabigii wey. Burayde ayaanu la soconnay duulaan fii yowmin maalin dhexdeed dii haymin oo daruur u saaxiiba, maalin cadar ah, yacni maalin ay cirka ay daruuri qarisay yaanu la soconnay. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi Burayda bakiruu, war u degdega, bisalaati alcasri wa salaadii casr u degdega. Tabkiirka asalkiisa waxaa la yidhahdaa kallahaaddaa la dhahaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa wax walbo loo degdego macnaha. Bakiruu u degdega bisalaati alcasri, salaada casr u degdega, maxaa yeele fa ina anabiya sal ly sl nebigu qaala wuxuu yidhi man taraka ruuxii ka taga salaata alcasri, salaada casarkaas ruuxii ka tagaay, faqad xabita waxaa hoobtay camaluhu, camalkiisii waa hoobtay. Riwaayo kale waxay ku daraysaa man taraka salaata alcasri mutacamidan, Imaam Axmed riwaayadiisa ku dartay, kas ruuxii salaadaas uga taga casarka camalkiisii waa hoobtay, waa baaba'ay wey macna, camalkiisii waa hoobtay. Maxaa laga wadaa? Daahirka xadiidka oo in camalkiisoo dhan u dhammaanaysa.
Camal hoobtayna gaalnimo unbay ku imaanaysaaye uu gaaloobay ah. Waxaa ku tegey bacdu ahlilcilmi oo xanaabilada iyo rag kaleetaba saasay ku tageenoo ruuxii hal salaada kas uga tagaayey inuu xerada islaamka ka baxayo, wax camaloo wanaagsan hadduu u horreeyeyna kulli uu baaba'ayo, daahirkaasay ku tageen. Culimada madhabka xambaliga ah baana u badan ragga sidaas macnaha waxa way ku tageen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin ruuxii salaad ka tagay inuu gaaloobayo macnaha. Laakiin culimmadu say u badan yihiin iyo jumhuurtoodu xadiiskan way ta'wiiliyeenoo si ay uga baajiyaan oo uga badbaadiyaan taariku salaadka inuusan gaaloobin yay yidhahdeen xadiiskan waa in la ta'wiiliyo macnahaas daahirka ka muuqda laga leexiyo, saasay yidhahdeen macnaha. Markaasaa waxay u kala kaceen, qaar waxay ta'wiiliyeen tarkiga oo waxay yidhahdeen man tarakada waxaa laga wadaa diiddo, ruuxii diidaba jiritaankeediiyo inay macnaha mashruuc tahayba halkaasay ka boodeen. Qaarna waxay leeyihiin taraka bimacnaa yani waxa way ku jeesjeesa, ka tago oo haddana ku jeesjeesa, waa ta'wiil isaga laftiisa macnaha iska fog waay. Qaarna waxay ta'wiiliyeenoo ta'wiilka ka galeen xadiiska xabitadaasay ka galeen. Xabidadan lagama wada camalkiisii oo dhan baa baaba'aye, xabido kalaa laga wadaa bay dheheen. Qolana waxay ka galeen camalahu bay ta'wiiliyeenoo camalkii hore khayrkaa lagama wada camalyo kalaa laga wadaa bay dheheen. Aduu ninba meel ku dhufay, ninba meel ku nimankii jumhuur ahaa ninba meel ku dhufay. Laakiin daahirka xadiiska saan sheegnayba waxaa maray culimaa martayoo waxay u daliishanayaan taariku salaadku inuu gaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل صلاة العصر. Wuxuu baabu yahay salaada casar fadligeeda. Xadiiskii inoo dambeeyey, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Taawiilaadka Ibn Xajar iyo ay jeclaysteen waxa weeyaan in la yidhaahdo waa hadal waciid ah oo zajri iyo canaan makhrajkeeda soo baxay, daahirkiisuna hayru muraadin, saasay macnaha maraya. Salaaddii casarka fadligeedii ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr almakki qaala wuxuu yihi: xadaana Marwan ibnu Mucaawiya ibnu Alxaaris Alfazari qaala wuxuu yihi: xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid wey, can Qays ibn Abi Xaazim wey, can Jariir ibn Cabdillahi Albajali wey. Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sal lay sl agtiisaanu ahayn. Fa nadara, markaasuu nebigu wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayaxa fiiriyey, leylatan habeen. Yacni wuxuu ka wadaa albadra, wuxuu fiiriyey albadra macnaha yani dayaxa dhammaystirankiisa. Badriga waxaa la yidhahdaa waa dayaxu markuu dhammaystiran yahay habeenka, macnaa markuu 15aadka 14aadka markuu iftiinkiisu dhammaystirmo ayaa badriga la yidhahda. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: inakum idinku satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna, saad u aragtaan oo kale, haada alqamara, dayaxan saad u aragtaan oo kale, laa tudaamuuna, xaalo aan laydinku dhibaynin, fii ru'yatihi, aragtidiis, ama aan laydinku cidhiidhyeynin, yacni wax dhib ah iyo wax tacab ah iyo wax dulmiyo idinku soo gaadhaya araggiisa iyadoo ayna jirin wey macnaha. Fa in istadactum, marka haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan la idinka adkaanin, calaa salaatin, salaad dusheed inaan laydinka qaalib noqonin, salaadaasoo qabla tuluuci ashamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ah, wa qabla guruubiha, iyo salaad intaysan dhicin ah, fafcaluu, sameeya buu nabi uri sal lay slam. Laba salaadood oo midna tahay qoraxdu intaynan soo bixin, midna tahay qoraxdu intaysan dhicin, labadaa salaadood inaan la idinka qaalib noqonin haddaad kari kartaan yeela buu nabi uri sal lay slam. Fafcaluu, yeela wey macnaha. Waxaad samaynaysaan macnaha inaan laydinka qaalib noqonin, ku dadaala inaan laydinka qaalib noqonin oo ayna hurdo ama yacni shuqul adduunyo iyo mashquulkeed inuusan idinka qaalib noqonin, saasaa laga wada. Uma kadib buu qara'a akhriyey, Jariir baa akhriyaya ama nabiga wey sal lay waslam, wuxuu akhriyey: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Wasabbix, nazah rabbiga waxaan u qalminoo dhan ka huf, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan, qabla tuluuci ashamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla alguruubi, iyo dhicitaankeeda ka hor. Marka aayadda waxaa ka muuqata Xadiiska ayay isfasirayaanoo waxaa laga wadaa salaada casarka oo salaada qoraxda dhicitaankeeda ka horeysa iyo salaada maqrib iyo salaada subaxa oo salaada qoraxda soo bixitaankeeda ka horeysa. Saas way macnaha labadaas salaadood ku dadaalo. Waxay marka culimmadu leeyihiin, wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, labada xadiid ee uu ku keenay salaada casar fadligeedaba, labada xadiidba salaada subax baa la wadaagta fadligaas. Oo hadda waa kan xadiiskan, yani fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi waa salaaddii fajarka, wa qabla guruubihana waa salaaddii casarka. Xadiidka soo socdana labada salaadoodba way soo gelayaan. Wuxuu leeyahay marka waxay fadiilo la dheer tahay salaadaha intooda kale, salaada subax laakiin inay fadiilo la dheer tahay meesha kuma soo aroorinin buu leey Bukhaari. Saas macnaha. Waxaa la isweydiinayaa midda kale, labadan salaadood iyo Ilaahay aragtidiisa maalinta aakhira la arki doono maxaa la isugu xidhay? Rabbigiin baad arki doontaan sida aad u aragtaan dayaxan oo kaleeto. Horta shayga laysku shabahayo ee laysu ekaysiinayo ma aha dayaxa iyo alla ma aha subxana wa tacala, maxaa yeele Ilahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, laakiin waxaa laysku shabahayaa labada arag, aragga aad dayaxa arkayso iyo aragga rabbi la arki doono, labada arag baa laysku shabahaya, oo waxaa layskaga shabahayaa xagga wuduuxa iyo qarsooni la'aanta. Saas maanaa tabtaas uu idinku muuqdoo kale baad rabbigiin u arki doontaa subxana wa tacala. Waxay marka leeyihiin sababka loo daba dhigay aragtida Ilaahay oo nicmo weyn ah, fadiilada ugu weynee aakhare uun lagu siin doono dadka wan wanaagsan ah, sababka markii la sheegay labada salaadood loo daba dhigay, waxay culimmadu leeyihiin labadan salaadood maadaama ay yihiin salaadaha la tukado kuwa ugu fadli badan, ruuxii ilaaliya waxaa lagu abaalmarinayaa waxyaabaha aakhare lagu bixin doono ka ugu fadli badan, saas macana, oo ah Ilahay araggiisa subxana wa tacala. Maxaa yeelay salaadihiibuu labadii ugu fadli badnaa la yimid siday ahayd u gutay, waxyaabaha aduu aakhare lagu bixin doono fara badan ka ugu fiican in loogu abaalgudo yuu markaa mudan yahay wey macana, oo rabbi aragtidiisa subxana wa tacala. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi, yacni sababkay labadan salaadood ku fadli badan yihiin oo labadaas aada ugu dadaala loo yidhi, xadiiska soo socdaa inoo ishaari doono, waa labada xilli ee malaa'igtu isa soo gaadho. Yani labada kooxood ee malaa'igta labada xilli ee isa soo gaadhaan waa wakhtiga casarka iyo wakhtiga salaada subax. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi ifcaluu sameeya, waxaa laga wadaa fafcaluuda laa tafuutannakum, yayna idinka tegin. Haddaad kari kartaan inaan la idinka adkaanin oon laydinka xoog badanin oon laydinka qaalib noqonin, sameeya. Waxaa laga wadaa macnaha yayna idinka tegin wey labadaas salaadood. Saasuu le macnaa Ismaaciil ku fasiraya. Ismaaciilku waa Ismaaciil bin Abi Khaalidka xadiidka sanadkiisa kusoo arooray. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxu uhi xadaana Malik can Abi Zinaad. Abu Zinaadka magacii ya Cabdullahi bnu Dhakwaan, can ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi yatacaaqabuuna waxaa iscidhbinaya fiikum dhexdiinna waxaa isku cidhbinaya malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo wa malaa'ikatun malaa'ig binnahaari maalintii. Waxaa macnaha iscidhbinta waxaa laga wadaa markii mid uu yimaado midka kale gadaashi, mid baa baxay, kii gadaashiisa waxaa soo dabamaray mid kale, kii markuu baxana gadaashiisa waxaa soo dabamaraya mid kale. Tacaaqubka saasaa la yidhahda, midbaa midba midka kale cidhibtiisa iyo gadaashiisuu imaanaya macnaha. Marka malaa'ig baa habeenkiiyo maalintii isu kiin dabamarayso, yani idinka dhexdiina isku cidhbinaysa, imaanshaha idiin imaanayaan bay isku cidhbinayaan macnaha. Marka yatacaaqabuuna wowda ku jirta yani waa wowdii luqadii nimankii la odhan jiray yani Balxaaris, luqatu akaluuni lbaraakiif nimankii la odhan jiray luqada loo daliishado, oo macnaha yatacaaqabuuna wowljamac baa la geliyey, markaasaa haddana faacilkii gadaal laga keenayo malaa'ikatun. Marka yani waxaa loo badan yahay inay tahay wowdaasi calaama daalla cala aljamci, oo ay macnaha aynan ismi ahayn, damiir ma ee waa calaamo un kutusaysa jamca mudakarka kutusaysa macnaha malaa'igta kutusaysa un macnaha. Ayib, marka yani qolyo waa luqad waxay yidhaahdaan luqaadkii carabta ka mido, markay jamaca mudakarka uu faacil yahay wowdiisiibay ka hormariyaan oo ficilka geliyaan. Saas qur-aankana waxay ka deliishadaan aayadda qur-aanka waasaru najwa aladiina dalamuu, aayaddaas iyadana deliishadaan. Laakiin xadiiska riwaayaadkiisa marka la jamciyo waxaa soo baxaya yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatuntani Inay tasarufka ruwaadda alfaadda xadiiska ay ku tasarufeen ay tahaye, hadalkii nebigu sidii uu u yidhi xadiisku macnaa lagu wariyey tabtii nebigu u yidhi sal lay waslam inaysan ahayn baa riwaayaadka xadiiska laga faa'idaysanaya macna. Sidaas daraaddeed baan luuqadaa loo daliishan karin markiisaa la yidhahdo. Ayb, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar ayaa isku kiin cedhminaya. Malaa'igtaasi ma malaa'igtii markii horeba dadka la joogtay oo wax ka qoraysayba ee ilaalinaysay acmaashooda, mise waa malaa'ig kale? Labadaba waa la yidhi. Waxaase moodaa inay raajix tahay inay malaa'ig kale tahay, saas macana. Qolyaha waxay leeyihin waa kuwii acmaashooda ilaalinhayay, qolyaha odhanaya macnaha. Labada qowlba macnaha culimadu waa qabaan. Wayajtamicuuna way kulmayaan labadii kooxood ee isdaba maraysay, fii salaati alfajri, salaada fajar bay kulmayaan, wa salaati alcasri iyo salaada casr, labadaasay kulmayaan. Yani waa xilligii intay isku soo gaadhaan qoladii hawsha sii haysay ay kor aadayso, qoladii kor ka timidna ay hawshii la wareegayso. Waa salaada casarka ah iyo salaada subax, labadaa xilliba way isa soo gaadhaan. Uma kadib baa yacruju waxaa koraya alladiina kuwiibaa koraya oo kor fuulaya, baatuu bariyey fiikum dhexdiinna, kuwii idinla joogay ayaa marka kor aadayo, rabbi xaggiisa aadaya subxaana wa tacaala. Yani baatuudaasi waxaa laga wadaa uun kuwii habeenkii uun idinla joogay lagama wadee. Baytuutada asalkeeda luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa habeen bariga wey, joogitaanka habeenkiiya, yani wixii ka dambeeya markii la dhaafaa baytuuta la yidhahda, asalku waa saas. Laakiin hadda lagama wadee, waxaa laga wadaa uun joogay, si ay u soo galaan kuwii maalintii joogay casarkii carabay iyo kuwii habeenkii joogay oo subaxdii kalahayo baxaya, siday labaduba u soo wada galaan. Baatuuda waxaa fiican in laga dhigo idin joogay macnaha, saas weyaan. Uma yacruju waxaa koraya aladiina kuwii baatuu joogay fiikum dhexdiinna oo dhexdiinna ku nagaa, idinla joogay. Fayas'aluhum markaasaa wuxuu waxaa weydiinaya, fayas'alu wuu weydiini alle subxaana wa tacaala hum iyagu weydiinaya, walxaal huwa isagu aclamu uu yahay mid ka ogaal badan bihim addoommada uu wax ka weydiinayo, isagoo uga ogaal badan, isagoo rabbi og waxa uu weydiinayo iyo xaalka oo ayna waxba aynan rabbi ka qarsoonayn, oo hadda su-aasha uu weydiinayo uusan cilmi ka faa'iidaysanaynin buu alla weydiiyey subxana wa tacala. Waxaa yani taqriiban loo daba dhigay jumlada wahuwa aclamu bihim inaan dadka qaarkii ayna ismoodsiinin rabbi cilmi ka qarsoonaa inay malaa'igtu u kordhinayso. Ma jirto, wuu sii ogaa alla subxana wa tacala. Su-aal baa la isweydiino, maxaa marka weydiintoodan iyo macnaha ku jira muxuu yahay hadduuba alla sii ogaa subxana wa tacala? Faa'iida ku jirta waxay tahay waa markhaati. Ilan malaa'igtu waa tii markii ilaahay uu yidhi waxaan abuurayaa, yani waxa weye bini aadam wax la dhaan abuuraya, innii jaacilun khaliifatan fi lardi somayn. Waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Bini aadamkii o dhan waxay ka soo qaadeen waxuu wada dhigdaadisaho isagoo dhanba macnaha wax kharibaya. Marka inay qolyo wan wanaagsan ka mid yihiin oo acmaal wanaagsan sameeyaan, ayagu inay afkoodii carabkooda kaga markhaati kacaan, taasaa ujeeddadu ah macnaha. Laakiin ilahay cilmi ka faa'idaysan maayo subxana wa tacala. Ayib, kayfa waata su-aasha la rabbi, kayfa sidee baa taraktum kaga soo tagteen cibaadii addoommadaydii markaad ka soo tegayseen say ahaayeen, maxay qabanayeen? Fayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii taraknaahum waan ka soo tagnay, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan. Wa aataynaahum waanan u tagnay markii horen u tegaynay, walxaal hum iyaguna ay tukanayaan. Ilan salaad casarna way tageen oo salaaddii casarkaa la tukanayay markay tageen, markay soo baxeenna salaaddii subax baa la tukanayay, ama salaad subax bay tageen iyadoo la tukanayo, markaasaa waxay ka soo ambabaxeen iyagoo la tukanayo salaad casar la tukanayo. Marka iyagoo tukanayana waan u tagnay, iyagoo tukanayana waan ka nimid macna. Ayib, waxaa la isweydiinayaa muxuu rabbi subxaana wa tacaala u weydiiyey seed kaga timaadeenoo markaad ka imaanayseen maxay hayeen? Sababku waxa weeyaan baa lagu jawaabaya, maxaa yeelay lianna alacmaala bilkhawaatiim. Waxaad horay usoo samaysayba wixii uun kuu dambeeyey iyo khaatimada bay acmaashu ku xidhantay. Marba haddii markii ay ka imaanayeen ay wanaagsanaayeen, taa unbaa looga soo qaaday. Ta labaad waa kii aynu soo marnay una tegi doonno, salaaduhu wixii u dhexeeyey oo dunuuba inay tirtiraan. Wixii marka ka horreeyey salaadan hadda ay tukanayaan waxba lagama soo qaadin oo malaa'igtu ma sheegine, camalkii khayrkee marka ay hayeen unbay macnaha gudbiyeen oo rabbi u gudbiyeen subxana wa tacala. Xadiisku marka wuxuu ku cadyahay salaada fajar iyo salaada casar inay fadiilo dheeraada leeyihiin ayuu xadiisku ku cadyahay. Oo waasaan sheegnay salaada casarka iyo salaada fajarka labadaba muusan kala qaadin.
Salaada casar marka inay salaada fajar la dheer tahay, ajir la dheer tahay oo fadiilo la dheer tahay, xadiiska lagama qaadanayo, laakiin salaadihii kale inay la dheer tahay baa laga fahmaya macna. Baabu man cid ayuu baabu yahay, man adraka ciddii haleeshay buu baabu yahay rakcatan hal ragcad ah min alcasri casarka ciddii ka haleeshay qabla alghuruubi intaysan qoraxdu dhicin. Mantaasi waxaa laga dhigi karaa mawsuula, waxaa kaloo laga dhigi karaa shardiya. Haddii shardiya laga dhigo waxaa jawaabkii ama yaa xadfan baa la dhigi karaa macna. Man adraka wuxuu baabu yahay man adraka ciddii haleeshay rakcatan hal ragcad ah min alcasri casarka ka haleesho ka gaadhay qabla alghuruubi qoraxdii intaysan dhicin. Yacni wuu mashquulsanaa, miyuu halmaamay, adiga waxa weeyaan uun macduur buu ahaa, saas way macnaha. Ama meehee si kaluuba u dayacayoo si iskiibuuba u dibdhigay, qoraxdiioo sii dhacaysa ayuu salaaddii galay. Hal ragcada markuu tukaday yay qoraxdii yay aasantayoo kulligeed ay wada dhacday. Salaada iyada ah ee hal ragcada uu ka gaadhay qoraxda soo jeedkeeda hal ragcada uu ka gaadhay, ma waxaa laga soo qaadayaa inay salaadaasi tahay adde wakhtigeedii dhacday, mise waxaa laga soo qaadayaa salaad wakhtigeedii ka baxday oo qallo ku dhacday? Labadaa kay noqonaysaa wey macna. Qaala imaamku wuxuu yidhi marka ma yani ma jasminin Bukhaari, maxaa yeele xadiidkaa muxtamil ah, xadiidkaa muxtamila macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxuu yihi xadathana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Altaymi can Yaxya ibni Abi Kathiirin Alطaa'i can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi idaa adraka hadduu soo gaadho axadukum midkiin sajdatan hadduu gaadho, sajdadaa bimacnaa rakca laga wadaa sida xadiiska riwaayaadkiisa kale ay caddaynayaan, sajdatan ay rakcatan wey, rukuuc yani ragcad dhammaystiran ruuxii ka gaadha min salaati alcasri salaad ka gaadha ragcad dhammaystiran qabla an taqruba ashamsu intaysan qoraxdu dhicin, falyutima ha dhammaystirto salaatahu salaadiisa ha dhammaystirto, salaadiisa ha dhammaystirto. Waidaa adraka hadduu gaadho sajdatan hadduu ka haleelo oo ka gaadho sajdatan hal ragcad ah min salaati subxi salaada subax intayna qoraxdu soo bixin, yani min salaati subxi salaada subax hadduu hal ragcada ka gaadho qabla an tatluca intaysan soo bixin ashamsu qoraxdiina, falyutima ha dhammaystirto salaatahu salaadiisa ha dhammaystirto, salaadiisa ha dhammaystirto. Alimaamu Albukhaari wuxuu u jasmin waaye u odhan waayey hal ragcada ruuxii casarka ka gaadho qoraxdu intaysan dhicin salaadiisii adday noqotay ama qallay noqotay, wuxuu la odhan waayey falyutima salaatahuda xadiidka ku soo aroortay baa waxaan caddayn ha dhammaystira salaadiiye, ma qalluu ku dhammaystirayaa inay qallo tahay mise wuxuu ku dhammaystirayaa inay addo tahay? Soo ixtimaal maaha marka, ixtimaalkaasuu marka uga baxay, ma jasminin. Laakiin waxaa ku soo arooray riwaayada Maalik, waxaa ku soo arooray faqad adraka asalaata, saasaa ku soo aroortay meesha falyutima salaatahu waxaa ku soo aroortay faqad adraka asalaata, salaaddii waa haleelay. Riwaayadaasaa marka muujinaysa salaadaasi inay wakhtigeedii dhacdayoo salaad yacni adaa inay tahay ee qallo aysan ahayn, xataa salaadda inteedii badnaydba wakhtiga haka baxsanaado, lianna afar meelood meel baa wakhtiga kaga jira sooma, saddexdii meeloodoo kaleeto saddexdii ragcadoodee kaleetaba waxay dhaceen wakhtigeed bannaankiisay dhaceen sooma, wakhtigii way ka baxeen oo qoraxdii oo dhacday bay dhaceen. Haddana saa ay tahay yacni salaadda waxaa laga soo qaadayaa inay addo tahayoo wakhtigeedii ay dhacday. Taas macnaheeda marka lagama faa'iidaysanayo inay bannaan tahay ilaa wakhtigaa salaadda in loo dibdhigo, taa laga qaadan maayo. Maxaa yeelay yacni way inoo imaan doontaayo ruuxa la fiirsada salaada wakhtigaa qoraxdu ay dhacayso intuu iska ismashquuliyo hawlihiisa adduunya iska qabsado xilligaa uun la fiirsadaay munaafiqnimu nabigu ku tilmaamay sal lla alay wasalam, calaamad min calaamaati nifaaq wey. Marka dibdhigiddaa lama ogola, laakiin hadduuba iska dibdhigo oo hal ragcada ka gaadho salaadii xaalkeedu muxuu yahay? Taasaa laga hadlaya macana, ee lagama hadlaya inay bannaan tahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah Aluweysi qala wuxuu uhi xadaanii Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri can Ibni Shihaab Azuhri can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi aabihi Cabdullahi bni Cumar weye, wuxuu ka warinayaa anahu isagu ahbarahu inuu u warramay, anahu Cabdullaahi ahbara inuu u warramay hu Saalim inuu u warramo u sheegay annahu Ibnu Cumar samica inuu maqlay rasuula lahi sal lay slam rasuulka oo yaquulu leh inamaa baqaa'ukum joogitaankiinu uun fii maa salafa kuwii hormaray dhexdooda aad joogtaan qablakum hortiin oo min alumami ummadaha ah kamaa bayna salaati alcasri.
Waxay ka dhigan tahay kamaa bayna salaati alcasri, salaada casar iyo inta u dhaxaysa, ilaa ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Kamaa bayna salaati alcasri inta u dhaxaysa ilaa ghuruubi shamsi iyo qoraxda dhicitaankeeda. Macnahaasi waxoogaa waxaad moodaa daahirkiisa inay ka muuqato ummaddani inay ummadihii hore dhex joogtay, oo macno faasida yaa laga yaabaa inuu marka hore kuusoo degdego, oo ummaddan inay ummadihii hore dhex joogi jirtay oyna ka dambaynine ummadihii horoo jira, yahuud iyo nasaaroo jira, in ummaddan la soo saaray yaad moodaa in daahirka hadalka laga fahmi karo. Laakiin saas maaha daahirku, yani maqsuud maaha daahirku, muraad maaha. Hadalka macnihiisu sidanuu ku habboon yahay: inamaa baqaa'ukum, joogitaankiinu uun, binisbati markii loo fiiriyo, binisbati baa halkaa soo qadaraya, binisbati markii loo fiiriyo fii ma salafa ilaa man salafa, fiidaana bimacnaa ilaa baa laga dhigaya, xarfu jarkii ilaa ahayd baa fiida lagu bedelaya. Inamaa baqaa'ukum, joogitaankiinu, binisbati markii loo fiiriyo fii ma salafa, fii man salafa, ciddii hormartay, qablakum hortiin oo min alumami ummadaha ah. Joogitaankiina adduunka aad joogaysaan markii la garab dhigoo loo fiiriyo ummadihii idinka idinka horreeyey, markii loo fiiriyo la garab dhigo, kamaa bayna salaati alcasri ilaa quruubi shamsi oo kale ka dhiganta. Yacni qoraxda dhicitaankeeda, waxaan u jeedaa salaada casar ilaa qoraxda dhicitaankeeda inta u dhaxeeyoo kale bay ka dhigan tahay joogitaankiinu ka dhigan yahay, intaasoo kale u ka dhigan yahay macna saas weeyaan. Ummadihii horena marka maxay noqdeen? Ummadihii hore waxaa teen maalinka intiisii kale wey macnaha, sida yani gadaaba laga caddayn doono. Haddii aan innaga muddadeenna markii la fiiriyo ummadihii kale muddaday jireenna la garab dhigo, muddadeennu ay noqonayso salaada casar laga bilaabo ilaa qoraxda dhicitaankeeda maalinka ay ka noqonayso maalinka intiisii kale yaa qaatay marka? Ummadihii kala qaatay marka. Yacni yahuud iyo nasaara maalinka inteeda kale u qaybsan yahay. Sidaasoo kalea wakhtigaad joogteen iyo macnaha waxa weeyaan yani joogitaankiinu ka dhigan yahay nabigu sal ly slam. Waa ka waa lasii fasira xadiiska, waa lasii cadday. Uutiya waa la siiyey buu nabigu uri sal lay slam ahlu tawraati, tawreed dadkeedii waxaa la siiyey attawraata, kitaabkii tawreedaha baa la siiyey. Ila waa yahuud, waa yahuud wey nimankaas reer tawreed, kitaabkii tawreedaha baa la siiyey. Fa camiluu, markaasay ku dhaqmeen, xataa ida intasafa, markii uu kala badhmay, annahaaru, maalinkii markuu kala badhmay ayay cajazuu, ka caajiseen. Waxaa la isku ogaa inay kitaabka maalinkao dhan ku camalfalaan, maalinkao dhan kala barhka maalinka markay marayaan oo hadhkii joogaan bay wadi waayeen, halkaasay kaga go'day. Fa ucduu, markaasaa waxaa la siiyey qiraatan qiraatan baa la siiyey, yacni qayb qayb. Qiraad, qiraadka waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan juz min ajzaai diinaar baa la dhahaa. Diinaarka oo meesha shilinku hadda inoo yaallo oo kaleeto waagaa yaallay, diinaarku waa dahab, lacagtii dahabkayd. Diinaarka oo qaybo loo qaybqaybiyey qayb ka mid a baa qiraad la yidhahda. Waxay weliba culimmadu leeyihiin waxaa la yidhaahdaa 10 meelood marka loo qaybiyo diinaarka meel ka mida oo haddana la kala badhay, badhkaasaa la yidhaahdaa qiraad. Marka qiraad qaraariid baa lagu jamciyaa, yacni waa qadaadiic. Taqriiban waxay ka dhigan tahay hadda masalan yani sumuni oo kale ka dhigan tahay sumuni, leanna masalan shilin meeqa kumi buu ka kooban yahay? Ya 10 kumi buu ka kooban yahay, soo ma? Meeqa senti buu ka kooban yahay? 100 senti buu ka kooban yahay, 100 senti buu ka kooban yahay. Markii aad shilinka aad u kala dhigto 10 meelood u kala dhigto, maxaa soo baxaya? Hal kumi baa soo baxaya. Kumigaa markii laba meelood loo qaybiyo meel ka mid ah waxa la yidhahdaa sumuni. Maa marka hore khalad waay, taana waay, waka taana way. Yacni qiraadku taqriiban wuxuu ku aadan yahay taano oo kaleeto, waa diinaarka taanadiisa waay, saasaa la yidhahda. Laakiin shareecadu waxay u isticmaashaa oo qiyaas ahaan baa loo isticmaalaayo, waxyaabaha yaryar iyo waxyaabaha waaweynba waa lagu qiyaas qaataayo. Masalan xadiiskii ruuxii masalan ruuxa muslimkaa janaasadiisa raaca oo ku tukada qiraat buu leeyahay, soo maahay? Kii ilaa aaska kala qayb galana qiraatayn buu leeyahay. Marka waa juz ajir ah wey macnaa, waa gabal ajir ah, gabal ajira wey macnaa. Marka fa ucduu waxaa la siiyey qiraatan qiraatan, gabal gabal ajir ah ayaa la siiyey, yacni ruux walba gabal ajaraa la siiyey macnaha oo dhammaystirnay way macnaha. Uma kadib baa uutiya waxaa la siiyey ahlulinjiili,
Ree Injiil waxaa la siiyey kitaabkii Injiila dadkoodii waa nasaarada weeye, alinjiila Injiil baa la siiyey. Fa camiluu way camal faleen iyaguna ilaa salaati alcasri, salaada casr inta laga gaadhay iyaguna camal faleen. Uma cajazuu, markaasay caajiseen. Waxaa laysku ogaa inay maalinta iyaguna dhammaystiraan. Salaada casar waqtigeeda marka la joogay iyaguna wadi waayeenoo meeshaasay ku kufeen. Fa ucduu waxaa la siiyey iyagana qiraatan qiraatan, gabalgabal ajar ah ayaa iyagana la siiyey. Uma uutiinaa waana la siiyey markaa kadib baa innaga waxaa nala siiyey alqur'aana, kitaabka qur-aanka, waa ummadda nabiga sal lay slam. Fa camilnaa markaasaan ku dhaqannay oon ku camal falnay ilaa waxaan shaqaynay oon ku dhaqannay wey ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho, casarka laga bilaabo ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Fa ucdiinaa waxaa nala siiyey qiraatayni qiraatayni, laba laba gabal oo ajara annaga nala siiyey. Marka ma iyagaa naga waqti dheer mise naga ka waqti dheer? Iyagaa naga waqti dheer, innagaa ka waqti gaaban. Innagoo ka waqti gaaban kana camal yar ayaa haddana innaga waxaa layna siiyey laba laba gabal oo ajiraa layna siiyey, ayagana hal hal gabal baa la siiyey, maca iyagoo camalkay qabteen ka badnaa keenna macna saas weyaan. Fa qaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab dadkoodiibaa waxay yidhaahdeen, waa yahuud iyo nasaaree, ay rabbanaa rabbiga now, acdayta waxaad siisay haaulaa'i kuwan kuwa waxaad siisay qiraatayni qiraatayni, laba laba gabaloo ajiraad siisay, wa acdaytanaa annagana waxaadna siisay qiraatan qiraatan, hal hal gabal baadna siisoo ajara, wa naxnu annaguna kunnaa waxaan ahayn agsara kuwa badan camalan xagga camalka. Annagaa nimanka ka camal badnayne ajarkiisa annagaad nagu yaraysay, ayagoo camal yaraana ajarkiibaad u badisoo labanlaab baa siisay, see wax u jiraan wey macna. Su-aashaasay ilahay u jeediyeen subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, qaala allahu ilahay marka wuxuu yihi caza wajalla, hal dalamtukum ma idin dulmiyey min ajrikum abaalgudkiinni iyo ajirkiinnii min shayin waxba ma idinka dulmiyey? Su-aal baan idin weydiinay, camalkii aad samayseen abaalgudkii iyo ajirkaad ka mudnaydeen in laydinka siiyo waxba ma idinka dhiman yahay? Qaaluu waxay dhaheen laa maya, waxaanu qabannay ajirkiisii nala sii oo waxba nooma dhimana. Maxaad ka xanaaqsan yihiin marka, maxaad ka doodaysaan? Waxaan ka doodaynaa qolada maxaa loogu badiyey. Jawaabta waa marka qaala wuxu uhi rabbi subxaana wa tacala, hadday dooddu saas tahay, fa huwa kaasi fadlii dheeraadkaygii wey, uutiihi waxaan siinayaa man ashaau ciddaan doono, dheeraadkayga ciddaan doonaan ku khaas yeeli. Idinkay mar haddaan dulmi iyo aanan gardarro idiin geysanin oo xaqaad lahaydeen aanan duudsiyin, fadligayga anaa maamulaya, ciddaan doonaan siin buu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Ahlulkitaabaynkii marka halkaasaa lagu qanciyey. Ayib, meeshan marka uu leeyahay fa camiluu xataa ida intasafa annahaaru cajazuu, way caajiseen. Qolada caajisaysaayey ee ahlulkitaabaynkee waa kuwe? Ma qoladii kitaabka ku dhaqantay oo kitaabka intaan la bedelin, ama Towreed ha noqdo ama Injiil ha noqdo, intaan la bedelin muslimiintii ku dhaqmi jiray miyaa laga wadaa, mise markii la bedelay oo rag ku ciyaareen kadib qoladii ku dhaqantay baa laga wadaa? Intaan labada kitaab la bedelin baa laga wadaa qoladii ku dhaqantay. Maxaa yeelay kuwan gadaal dambe kaga dhaqmay iyagu ajirka male, saas macnaa, leanna kitaab la bedelay oo rag ku ciyaareen oo ilaahay waxyigiisiiba aan ahayn bay ku dhaqmayaan. Kuwan marka waxa wey waa ahlubaatil wey, ee kuwa horaa laga hadlaya macnaha. Cajzigan way caajiseen la leeyahayna waxaa laga wadaa waxayna dhammaystirin wixii ay camalkay ku mudan lahaayeen laba ajir inay qaataan, saas way macnaha, laba ajir inay qaataan. Allaahumma qolyihii nabiga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee rumeeyey mooyaane oo ahlukitaabka ka mid oo qolyahaasi labadii ajirba way heleen. Kitaabkii horey rumeeyeen ajir bay ku heleen, rumaynta nabiga sal lay waslam iyo ummaddiisay ka mid noqdeenna ajirkii labaad bay ku qaateen macna. Ee kuwii hore wey macnaha, ee muslimiintii hore kitaabka hore ku dhaqmi jiray wey macnaha. Ayib, meesha uu leeyahay wa naxnu kunna akthara camalan, waxay yidhaahdeen annagaa ka camal badnayn. Xanafiyadu halkaa waxay u daliishadeen, xanafiyada qaarkood baa waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa salaada casarku wakhtigeedu inuu bilowdo shayga hooskiisu markuu ku labanlaabmo, halkaasaan ka qaadanay dheh. Oo waa inagii soo sheegnay masalada inay jumhuurtu ku khilaafsan yihiin. Seed uga qaadateen baa layidhi. Waxaan uga qaadanay bay dheheen haddii casarka wakhtigiisu uu bilaabanayo markii shayga iyo harhkiisu isla ekaadaan, salaadii duhurka iyo salaada casarku inta udhaxaysa, duhurkiiyo casarka inta udhaxaysa iyo casarka iyo maqribka inta udhaxaysa waa isla ekaan lahaayeen. Doodaasay keeneen. Ma la fahmi? Haddii salaada casarku ay bilaaban lahayd
Markii shay walbiyo hooskiisu isla ekaadaan, waa say jumhuurtu qabaane, xanafiyadu waxay leeyihin haddii wakhtigaa ay bilaaban lahayd nasaaro oo duhurkii ka soo bilowday iyo inagoo casarkii ka soo bilownay ilaa maqribkii waa isla wakhti ekaan lahayd. Haddana waxa weeyaan inay naga camal badnaayeen baa meesha ku qoran. Si marka ay u sugnaato inay naga camal badnaayeen, wakhtigay shaqaynayeen baa keenna ka dheeraa. Saa daraaddeed salaadda casarka waa in dib loo riixo oo wakhtigeedu uu bilowdo shayga marka hadhkiisu ku labanlaabmo. Ma la fahmay? Halkaasay kala baxeen. Laakiin waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay uumay. Yacni warkaasi si fiican baa loo radiyey oo waxaa lagaga jawaabay, horta waa laga doodayoo wakhtiga casarku uu galo ilaa maqribka iyo duhurku wakhtiguu galo ilaa casarka inta u dhaxaysaay way isla egyihiin, sax ma ah. Waxaa yar wakhtiga u dhaxeeya maqribka iyo casarka, saas macnaha. Taasi waa mid. Midda labaad weeye, qolada tidhi wa naxnu kunnaa akara camalan, waxaa suurtagal ah inay yahuudda ahaayeen oo hadalkan aynan nasaaradu ku jirin. Yahuudduna way naga wakhti dheeraayeen soo ma, way naga camal badnaayeenoo ayagu waxay ka soo shaqeeyeen salaada subax laga soo bilaabo soo ma, waaga berigiisa ilaa hadhkii bay shaqaynayeen. Inay yahuudda keliya tahayna waa suurtagal oo nasaaradu ayna ku jirin. Waxaa kaleeto ayadana lagaga jawaabi karo oo jawaab saxa, camal badnida ay sheegteen inay naga camal badnaayeen kama dhalanayso wakhtigii inay naga wakhti dheeraayeen. Wakhti dheeri iyo camalka badnaantiisu isma laasimayso. Waxaa laga yaabaa wakhtiga oo isla ekaa haddana inuu camalkoodu badnaayo wakhtigaa iyaga camalkay qabanayeen camal adag oo shaaq ah, aad u adag inay wakhtigaa qabanayeen, baynamaa inaga laynoo fududeeyey. Soo suurtagal maa? Waxaa laga yaabaa hal saac intaad shaqaysa anna hal saacaan shaqeeyo inaan haddana kaa camal badna. Soo suurtagal maa? Marka camal badnidu kama dhalanayso wakhtiga xaggiisa. Taas weliba waxaa xoojinaysu leeyahay Xaafid ibn Xajar, markii laga soo bilaabo wakhtigii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ilaahay uu soo saaray ilaa wakhtigii nabigeenna la soo gaadhay sal alay wasalam, yacni waxa weeyaan markay ugu badan tahay waa 600 sano yaa waxay u dhaxaysaa nabigeenna sal lay slam iyo nebi Ciise, soo ma? Ayib, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo saaridiisa ilaa yowmina haada inteen ka joognaa? 1400 iyo siyaado, soo maa? Haa, taasi waxay kutusaysaa inaynu ka wakhti dheernahay, laakiin camal badnida ay sheeganayaani wakhtigoodaasaa waxay qabanayeen camal shaaq ah oo aad u adag oon innaga ilahay nagu kallifin subxana wa tacaala. Aayadda qur'aankaana macnaha faa'iidaynayso, rabbanaa walaa tuxamil calayna maa laa taaqata lana bi, soo maahay, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Marka camal shaaqoo saasoo kale aba iyagu qabanayeen macna. Aduu jawaabahaasaa laga bixiyo qolyaha xanafiyada loogu jawaabay macna. Su'aal baa marka la isweydiinayaayo, bal tarjamada aan ku dhex jirna u fiirsada. Salaada casarka hal ragcada ruuxii ka soo gaadhay qoraxdu intaysan dhicin iyo xadiiskani xaggee calaaqa ka leeyihin? Waa su'aal. Wax salaad casar ah waxaan ku soo aroortay ummaddan ummadaha kale marka loo fiiriyo sidaas. Xaggee marka ruuxii hal ragcada ka gaadhay qoraxdu intaysan dhicin casarkii inuu gaadhay xaggee laga qaadanaya? Ibnu Muhallib baa wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa maadaama ummaddan oo wakhti gaaban shaqaysay ajir fara badan la siiyey oo sidii iyadoo maalinkii oo dhan shaqaynaysay ajirkeeda la siiyey, ayaa ilaahay fadligiisa haddana ruuxii hal ragcada uun ka soo gaadhay wakhtiga salaadiisii oo dhan looga dhigay mid uu macnaha wakhtiga dhexdeedii gashay oo yacni waxa weye wakhtigeedii dhacday. Oo macnaheedu waxa weeye waxay iskaga mid yihiin sida Ibnu Xajar leeyahay, salaada afar meelood meel baa wakhtiga gashay sooma, saddexda meeloodoo kale waa ka baxsan yihin. Ummaddanna maalinka inteeda kale marka loo fiiriyo casarka iyo maqribka inta udhaxaysa, maalinka marka la qaybiyo rubuc bay u dhigantaa, afar meelood meel bay u dhigantaa, sooma? Afar meelood meel bay shaqaynayeen ummaddani shaqaynaysa, haddana maalinkii oo dhan baa ajirkeedii la siiyey, sooma? Fadli ilaahi. Tanna salaadii afarta ragcadood ahayd hal ragcadoo ka mida wakhtigii hadday gashay, ilaahay fadligiisa saddexdii ragcadoodoo kaleetana wuu u raaciyey. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wey. Marka ha muran male. Yacni waxaa loogu jawaabayaa fuqahada qaarkood oo yidhi seebaa salaada inteedii badnayd intuu wakhtiga ka baxsan yahay haddana salaadaa loo dhihi karaa wakhtigiibay wada dhacday. Waxaa loogu jawaabayaa jawaabta ahlulkitaabka la siiyeyo, dalika fadlullaahi
Yu'tiihi man yashaa wey macna. Waa fadli ilahay ummaddan siiye subxana wa tacala, hal ragcad ah in salaadeedii kaloo dhan loo wada raaciyo oo isku mid looga dhigo macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qaala wuxu uhi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd ibn Cabdillahi bni Abi Burda can Abi Burdata Caamir bni Cabdillahi bni Qays can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays Alashcari can inabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warinaya nabigu inuu yihi sal lay slam: mahalu lmuslimiina, muslimiinta masalkooda, iyo walyahuudi yahuud iyo wanasaara nasaaro, yahuudda iyo nasaarada iyo muslimiinta masalkoodu waxa weye iyo tusaalahoodu ka matali rajuli nin oo kale, ninkaasoo istajara, yani istajara kiraystay ama howlgashaday qowman dad buu camal u dhiibtay oo uu ujuuro ka siinayo macnaha, yacmaluuna kuwaasoo camal falaya lahu isaga camalan camal u samaynaya ila leyli habeenkii inta laga gaadhayo. Dad baad waxaad tidhi gurigan ii dhisa, gurigan waxaad iigu dhistaan 1000 shilin, ninkiiba 1000 shilin baan siinaya, laakiin maanta oo dhan waa inaad shaqada haysaan waaga berigiisa ilaah laga gaadho qoraxdu ka dhacdo. Fa camiluu markaasay shaqeeyeen ilaa nisfi nahaari, maalinta kale barhkeeda intii laga gaadhayay bay shaqeeyeen. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana, wax dan aan nooma sugnaanin ilaa ajrika ujuuradaada, waxaan aad noo ballanqaaday wax dana kamal ma u baahnin, la tag qaado, waa iskaga tageen. Fasta'jara markaasuu wuxuu kiraystay aakhariina kuwo kale, kuwo kaluu la heshiiyo hawshii u dhiibtay. Fa qaala wuxuu ihi: akmiluu dhammaystira baqiyata yowmikum maalinkiinan inta ka hadhay, walakum waxaana idiin sugnaaday alladii kii sharadtu aan kula sharditamay nimankii idinka horreeyey. Yacni maalinka inta ka laaban shaqada laaban qabta, maalinka inta ka laabanna shaqeeya, qoladii hore wixii aan kula heshiiyey iyo sharadkii aan la galay baanan leedihin macnaha oon idin wada siin. Fa camiluu way camal faleen oo way shaqeeyeen, xataa idaa kaana markuu ahaaday xiina salaati alcasri, salaada casar wakhtigeedii markuu ahaado wakhtigeedii soo galay, ayay qaaluu waxay yidhahdeen: laka waxaa kuu sugnaaday maa camilnaa waxaan shaqaynay, wax alla waxaan qabanay oo dhan horta iska qaado, bilaash kugu wareejinay. Fasta'jara yani wixii aan soo qabannayna waxba kaama rabno, waxbana hana siinin, waxaan laabanayo wakhtiga inta ka laabanna shaqadii waa iskaga tagnay, iyaguna meeshaasay kaga dhaqaaqeen. Fa camiluu way camal, fasta'jara markaasuu kiraystay qowman qolo kaluu shaqadii u dhiibtay. Fa camiluu way shaqeeyeen baqiyata yowmihim maalinkoodii inta ka laaban oo ah salaaddii casar wixii ka dambeeyey soo maa, xataa qaabat ilaa ay ka dhacday ashamsu qoraxdii. Wastakmaluu markaasay wada qaateen oo dhammaystirteen ajra alfariiqayni labadii kooxood abaalgudkii la siin lahaabay wada dhammaystirteen oo wada qaateen. Saas way macana. Yacni yahuud wixii ay dayacday oy ka tagtay iyo wixii nasaara dayacdoo ka tagtay labadaba ummadana laysugu daray qiraadayni qiraadayni, saasaa marka loo siiyey macna. Ayib, labada xadiis marka sida uu leeyahay yani Xaafid Ibnu Xajar, labada xadiis isku mid ma aha, maxaa yeele siyaaqoodu waa kala gedisan yahay. Maadaama siyaaqoodu kala gedisan yahay labada xadiis isku ma aha. Ayib, ta labaad wuxuu leeyahay nin la yidhahdo culimada ka mid Ibnu Rashiid, wuxuu leeyahay xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee kaa inoo soo hormaray hore ah, xadiidka Cabdullahi bni Cumar wuxuu sheegay soo maaha qoladii shaqaysay ee yahuudda ahayd ama nasaarada ahayd in ajir la siiyey, soo ma sheegin, oo gabal gabal ajira la siiyey. Kanna muxuu sheegay inayna waxbaba qaadanin, soo maa. Wuxuu leeyahay marka sheekhaas qolada hore waxa weeye waa dadka camalka markay ka tegayeen yacni dan iyo duruuf kaliftay iyo tabartoo u saamixi weyday inay wadaan bay camalkii uga tageen, way ka caajiseentaa waxaa laga wadaa way wadi kari waayeen oo tabartiibaa u saamixi weyday. Waa macduuriin marka, soo ma waa macduuriin. Ruuxu hadduu macduur yahay oo camalkii uu u wadi kari waayo, yani cudurdaar, yani isagoo cudurdaar leh hadduu wadi kari waayo dantu ku kalifto wadid la'aanta oo tabar uu u waayo, ajirkiisii waa leeyahay sooma. Kan dambe laakiin wuxuu tilmaamayaa buu leeyahay qoladana iyagoo wax cudurdaara lahayn ba uu kas uga tagay. Sidaa daraaddeed ninkii uu kas uga tagay isagoon cudurdaar lahayn hade male wax abaalgul ah, saas way macana. Qolada horena waa kuwii cudurdaarka lahaa oo qiraad qiraad baa la siiyey. Xadiiska dambe qoladuu tilmaamayana waa qolo ka tegitaanka cudurdaar aan ku lahayn, sidaa daraaddeed baan hal qiraadna la siinin macna oo la qadiyey, saas way macna. Baabu waqti lmaqribi xadiidka marka kii horan buu la mid yahay oo dhanka uu kaa tusayo waa kii aan soo sheegno tarjamada uu ka waafaqsan yahayoo salaada casarka ilaa maqribka ummaddii shaqaysay allaha maalinkii oo dhan ajirkeeda siiyey
Ayaa ruuxii hal ragcada casarka ka gaadhayna salaaddii casar oo dhan inuu wada gaadhay fadligiisa ka dhigay. Rabbi baa saa ka yeelay subxana wa tacala, waa xugum rabbi wey, fadligiisa wa. Baabu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisiibuu baab u yahay. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi: yajmacu wuu kulminayaa almariidu ruuxa xanuunsanayaay bayna almaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishaha ayuu kulminaya. Wuxuu leeyahay ruuxa jiran, Cata bna Abi Rabaax wey taabicigii, ruuxa xanuunsanaya waxaa u bannaan inuu maqribkiiyo cishaha isu geeyo, ama maqribkuu dibdhigahayaayo waqtiga cishuhu wada tukan ayagoo wada socda, ama cishuhu soo hormarinaya waqtiga maqribku wada tukanaya, way u bannaan tahay buu leeyay. Waa Cataa. Ayib, masalada waxaa ku waafaqsan Cataa inuu ruuxa mariidka sida ruuxa socotadoo kale salaadaha, waxaa ku waafaqsan culimo badan oo uu ka mid yahay Imaam Axmed, Isxaaq, culimo shaaficiyada qaar ka midana saasay doorteen. Waana sida macnaha waxa weeyaan cumuumka nusuusta laga faa'idaysanayo, lianna salaadaha jamcintooda yacni waxaa loo jideeyey lirafci alxaraj, cidhiiriga in ummadda laga kor yeelo. Ruux jiran oo rafaadsan oo salaad walba goonideeda ay ku adag tahay inuu ku tukadana, xarajka in laga kor yeelo isagaa ka mudan musaafirka, saas way macnaha. Marka masaladaasi waa masale sidaas wey. Maxaa marka asarkani xaggee buu ka waafaqsan yahay waqtiga maqribka? Oo tarjamadu waxay ahayd waqtulmaqrib soo maa? Asarku xaggee ka waafaqsan yahay? Wuxuu ka waafaqsan yahay buu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, asarkan wuxuu ku tilmaamayaa Bukhaari in waqtiga maqribku ilaa cishaha uu ka gelayo waqtigeedu, waqtigii maqribku inuu joogo, oo waqtiga maqribku inuusan cidhiidhi ahayne waqtiga maqribku inuu muwasac yahay ilaa uu cishuhu ka soo gelaya macna. Waana madhabka jumhuur culamaa ay qabaan. Oo see looga faa'idaysana? Waxaa looga faa'idaysanayaa buu leeyahay salaadaha wakhtigooda la jamcin karo sidoodaba waa salaadaha markay dhammaato mid wakhtigeed middii kale ay soo gasho waay. Salaada duhurku markay dhammaato, soo wakhtigii casarku markaba ma soo galo, waa la jamciyaa. Maqribku markuu dhammaado wakhtigiisu saa u dhammaadana salaadda cishaha soo gasha. Salaadaha la jamcin karo waa kuwa, laakiin salaadaha uu u dhaxeeyo wakhti aan labadoodii midna la tukan karin lama jamcin karo. Saa hadduu yahay marka salaada maqribku maadaama cishihii lala jamcinayo, taa macnaheedu waxa weyaan wakhtiga maqribku wuxuu jirayaa ilaa salaada cishuhu soo gasho. Ma la fahmi? Saas way macnaha. Marka wuxuu rajaxayaa qowlka ay jumhuurtu qabaan. Alimaamu Shaafici baa fii qowlihi, yani waxa weye, yani qowlkiisa dambe, fii qowlihi ljadiid, wuxuu ku yidhi salaada maqribku waa mudayaq waqtigeedu, waa cidhiidhi. Laakiin qowlulqadiim wuxuu ku yidhi waqtigeedu ilaa cishuhu ka soo galo ayuu jiraya macna, saasaana raajix. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Muxamed ibnu Mihraan Abu Jacfar, qala wuxu uhi xadaana Alwaliid ibnu Muslim Alumawi wey, qala wuxu uhi xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camr imaamu ahli Shaam, qala wuxu uhi xadaana Abunajaashiyi magaciisa waxaa la yidhahdaa huwa isagu Cataa ibnu Suhayb waay. Intaa ma idiin qoraya? Ha, saas ku qorta. Huwa isagu Cataa ibnu Suhayb wey, saasaa matni ku yaal. Mawlaa Raafic ibni Khadiij ahaa, Raafic ibni Khadiijka uu wax ka warinaya saxaabiga abuu mawle u ahaa. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Raafic bna Alkhadiij baan maqlay oo yaquulu leh: kunnaa waxaanu an nusalli kuwa tukada almaqriba, maqribka ayaan maca nabi sal ly sl, nabiga la jirankiisaan la tukan jirnay. Fayansarifu wuu ka bixi jiray nabigu, fayansarifu wuu gadoomi jiray axadunaa midkaya, salaaduu ka bixi jiray, markaasuu gurigiisa u laaban jiray wey. Walxaal inahu isagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, leebkiisu meeshuu ku dhacayo isagoo arkayo ishiisu qabanayso buu salaada ka gadoomi jiray, salaada maqribka macna. Yani waxaa laga qaadanaya in waqti hore la tukan jiray, yani way tukan jireen, nabiga la tukan jireen sal salaada maqrib, markaasay laaban jireen guryaha markay kusii socdaan bay toog dhisan jireen. Marka salaadii maqrib baa laga baxay, sida riwaayadda Axmed ay muujinayso. Markaad leebka ay ganaan salaaddii maqribka markii lasoo tukaday kadib, leebka meesha markii la gano meesha uu ku dhacayo ishoodaa qabanaysa. Waa marka iftiin cad ah soo maa, xilligaa maqribkii waa la tukaday, mar horaa laga baxay macnaha. Marka inuu nebigu hormarin jiray waqti hore tukan jiray ayaa laga qaadanaya. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Moxamed ibnu Bashaar, qala wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Jacfar Gundar, qala wuxuu yihi xadaana Shucbatu can Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Moxamed ibni Camr ibn Xasan ibni Caliyin ibn Abi Taalib qaala wuxuu ihi: qadima waxaa soo galay Alxajaaju, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa soo galay. Xagee buu soo galay? Magaalada Madiina wey. Cabdulmalik ibnu Marwan ninka la yidhahdo, Cabdilmalik bnu Marwaan ayaa wuxuu u dhiibay Maki iyo Madiina ayuu guddoomiye uga dhigay. Waa markii uu dilay Cabdullahi bnu Zubayr kadib. Cabdullahi bnu Zubayr markuu dilay Xajaaj oo weliba xaram ku dilay, markaa kadib baa waxaa guddoomiye looga dhigay Maki iyo Madiina ayaa la isugu dhiibay. Waa xilligaa marka. Ayib, markaa kadib buu Cabdilmalik ka bedelay oo Ciraaq baa loo bedelay. Xajaaj marka ninkii yani gacan ku dhiglaha wey ee dadka layn jiray wey macana, rag badan buu qabaa. Ayib, Xajaaj baa marka soo galay. Fasa'alnaa, waan weydiinay, Jaabir bni Cabdillaahi baan weydiinay. Fa qaala wuxuu yidhi Xajaaj marka maadaama uu reer Bani Umaya dowladooda ka tirsan yahay, waxaynu soo sheegnay reer Bani Umaya waxyaalahay la yimaadeen ee khaladaadka inay ka mid ahay salaada oo wakhtigeeda laga dibdhigo, isaguna ayaga unbuu raacay oo salaadda wakhtigeeda ka dibdhigi jiray. Waxaan weydiinay marka arrinkaa Jaabir bni Cabdillaahi, faqaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada alduhra, duhurkuu tukan jiray, bilhaajirati, hadhkii qoraxdu markay kulushahay buu tukan jiray macna. Waalcasra, casarkana wuu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxdu naqiyatun ay tahay mid saafi ah. Maxaa laga wadaa saafi? Yacni midabkeediibaa saafi ah, wax isbedela ma gelin wey macna. Waalmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray nebigu sal lay slam idaa wajabat, qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu markay dhacdo tukan jiray. Maxalushaahidku waa halkaa. Waalcishaa, cishahana wuu tukan jiray nebigu sal lay slam axyaanan marmar wa axyaanan iyo marmar, yacni axyaanan marmar yucajilu wuu dedejin jiray, wa axyaanan marmarna yu'akhiru wuu dibdhigi jiray. Saas way macnaha. Idaa ra'aahum hadduu arko nebigu dadkii oo ijtamacuu soo kulmay, cajala wuu dedejini jiray. Dadkii oo amin hore isu yimid oo masaajidkii dadkii tukan lahaa ay isu yimaadeen hadduu arko cishaha, wakhti horeba wuu tukan jiray. Wa idaa ra'aahum hadduu arko abda'uu inay dib dhaceenna, akhara wuu dibdhigi jiray si ay macnaha u soo gaadhaan. Saas way macnaha. Oo xillina gadaal buu udhigi jiray, xillina nebigu sal lay sl kolkusay ku yimaadaan macnaha. Ayib, wasubxa, salaada subaxna kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu, aw amase kaana wuxuu ahaa annabiyu sal lay slam yusaliiha mid tukada salaada subax bikhalasin, mugdi buu ku tukan jiray nebigu sal lay slam, madow iyadoo tahay oo cirku isku jiro ayuu salaada subaxna nabigu tukan jiro ka bixi jiray sal lay slam. Saas macnaha. Kaanuu aw kaanadaasi waa shaki, Muxamedka xadiidka raggiisa ku jira ayaa shakisan, laakiin macnuhu waa isku mid. Oo kaanuu haddii la yidhahdo kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada, aw kaana nabiy sal lay slam nabiga wuxuu ahaa yusallii bikhalasin. Hade saxaabada haddii la yidhahdo soo nabiga gadaashiisa mayna ku tukanayn, nabiga haddii la yidhahdona soo saxaabadii uun ma tujinayn, macnuhu isku meel buu noqonaya, laakiin raawigan baa shakiyey macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye waalmagriba idaa wajabat, qoraxdu markay saa u dhacdaba salaada maqrib nebigu waa geli jiray sal lay slam. Wax xidigaa iyo yacni wax himamow oo la sugi jiray ma jire, qoraxdu inay dhacdo baa la hubsan. Mar alla markay dhoolkeeda kore uu dhulka galo salaaddii maqrib waa la geli macnaha. Saas. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana almakiyu bnu Ibraahim waidaa ra'aahum abta'uu akhara. Waxaa laga qaadan bay culimmadu leeyihiin haddii yani inay fiican tahay laba shay hadday isu kaa qabtaan, salaaddii keligaa adoo ah inaad awalkeeda ka tukato iyo qolo jamaaca oo waxoogaa yaro dib dhaca inaad sugto, kee fadli badan haddii la isweydiiyo? Jamaacadaa inaad yaro sugtaa fadli badan, haddii ayna dibdhig badaan salaadda ku samaynayn. Hadday dibdhig fara badaan ku samaynayan sida qolyahan xanafiyadoo kaleeto, kuwaan la sugi maayo, waa la iska tukan. Saas way macnaha. Haddaad jamaaco kalood la tukata weydana, siduu nebigu sheegay sal lay waslam, intaad salaadda wakhtigeedii hore soo tukato yaa haddaad ayaga ka soo gaadhana aada la tuka.